لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب إيلاء العبيد. Addoomaha iilahoodii oo xalifkii dhaarta ruuxuu ku dhaarto isagoo zawjadiisii uu ka dhaartay inuusan 4 bilood wax ka badan uusan la mucaamaloonaynin, nikaax saxiixana meeshu ay yaallo, ninkana zawjkii yahay, iyaduna zawjadii ay tahay. Ilahaasaynu ku jirnay oo awalkii hore ee awal amarkii hore dalaaq ahaa ama jaahiligiiba, laakiin shareecadu sidaa way ka beddeshay. Waxay kaga beddeshay iilihii inuu ruuxu markuu dhaarto ismiga ilaahina uu ku dhaarto ama wixii kale iilaha lagu dhaaran jiray. Xagga madhabka shaaficiyadana haddii dalaaq uu ku xidho ama cidqa uu ku xidho iilaha waa ka mid, laakiin culimada barh baa waxay leeyihiin dhaar mooye waxyaalaha kale wax lagu tacliiqiyo ma noqonayo. Marka xor iyo marka iiluhu ma kala la dee, addoonkii iyo xortii waa isku midun xagga iilaha. Zawjada la iileynayaana waa tu la qabo weeye. Addoonku dee waxbuu guursan karaa, xorna wuu guursan karaa gabadh xorro ah, addoonna wuu guursan karaa addoonku, laakiin idan shardi waxaa inuu sayidkiisu idmo. Kol hadduu zawj yahay, zawjadiisa wuu iileyn karaa, isaguna wuu iileyn karaa sida ninka xorta ahaaba isaguna wuu iileyn karo. Laakiin waxay isku khilaafi doonaan qadarka, isku khilaafi maa waxay lagu iileyn isagana ma 4 bilood wax ka badan baa loo shardiyaa mise 2 bilood iyo wax ka badan. Culimada intooda badan waxay yihiin afartii bilood unbaa isagana la shardiyaa, laakiin hadda wuxuu inoo sheegi doonaa 2 bilood imaamkani inuu 2 bilood uu iilaha lagu qadarayo, nisful xorri buu ka dhigay isagaa. Laakiin xagga dhaarta waa sidii hore un, laakiin xagga taqdiirta 2 bilood baa loo qadari buu leeyahay, ee loo qadari doonaa sida dalaaqiisii iyo arrintiisii oo kaleba laba labadii laga dhigo. Laakiin maadaama arrintani ayna ku kala duwanayn zawj iyo xor iyo addoon, isna 4 bilood in loo qadaro uu noqon doonaa. Laakiin waa madhabka Imaamu Maalik weeye, madaahibta kale ma kala qaadayaan. Afarta bilood unbaa isaga wax ka badan kolkuu ku dhaarto noqon doontaa. Xagga madhabka shaaficiyada iiluhu wuxuu noqon laba sin buu noqon: inay muddada ruuxuu ka dhigo mutlaq una waxba qaydin, iyo inuu qaydo oo marka 4 bilood iyo wax ka badan noqoto way noqon doontaa. Laakiin wax ka yar waa kanu soo marray, iila ma aha wax ka yar hadduu noqdo waxbana ruuxa la imtixaani maayo. Wabii xadathanii Yaxya can Maalik annahu sa'ala ibna Cabaas buu weydiiyey can ilaa'i lcabdi, addoonka iilihiisii baa la weydiiyey. Ibni Shihaab sa'ala Ibna Shihaab buu weydiiyey, Maxamed bin Muslim ibn Shihaab. Maalik baa marka odhan ayaa weydiiyey can ilaa'i lcabdi, addoonka iilihiisii. Faqaala wuxuu yihi: huwa isagu naxwu ilaa'i lxor, ninka xortaa iilihiisii oo kale weeye. Wa huwa calayhi waajibun, waajibna laazimun, wa huwa calayhi waajibun laazimun weeye, wuu ku laazimayaayo wixii uu ku dhaartay unbay noqonaysaa oo macnaa kama dulkacayso sida kii kaleba. Maxaa yeelay ismi Ilaahay buu ku dhaartay. Wa ilaa'ulcabdi, addoonka xagga iilaha yacnaa wa ilaa'ulcabdi buu leeyahay isaga muddadiisu muddatu iilaahi weeye, shahraani, 2 bilood buu noqonayaa. Kolkaa wuxuu ka dhigay marka inuu isku xor xorkana la mid yahay, laakiin haddana iilihiisi 2 bilood un hadduu ku dhaarto iile uu noqonayo wax ka badan, sidaasuu ka dhigay. Wa bihi sidaa akhada waxaa qaatay Maalikun baa qaatay, laakiin qaala waxay yihiin akharu, qaala yani laakinahu qaala wuxuu yihi akharu min shahrayn. Wa qiila waxaa la yidhi oo kale ajaluhu kalxor, waa sida madaahibta kale ay qaateen oo xorta oo kale 4 bilood wax ka badan weeye. Wa bihi qaala Shaaficiyu wa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa iyo Shaafici waxay leeyihiin 4 bilood wax ka badan inuu isaguna loo qadaro weeye, yacni saasay ka dhigan tahay weeye. Wawajhu lmashhuuruna waxa weeye annahu macnan weeye, halka iiluhu sidiisaba waa macno yatacallaqu bihi, waxaa ku tacalluqaya xukmulbaynuunati baa ku taxalluqi. Wajaba kolkaa nusqaamuhu fiihi can alxori bay yihiin qolada leh xorta ha laga nusqaamiyo. Kol haddii dhaar ay ku suuroobi karto inay wax dalaaqa uu soo noqon doono iiluhu, dalaaqii addoonka oo kale ha laga dhigo isaguna laba dalqadood sideedii un dib ha loogu soo celiyey bay leeyihiin qolada leh 2 bilood ha laga dhigo. Kolkaasaa daraaddeed bay leeyihiin can ilxori ha ka hooseeyo, asluhu adalaaq yacna kol hadduu yahay. Qaalahu sidaa waxaa yidhi Alqaadi Cabdulwahaab, oo xorta sideeda oo kale un yuuna noqonin hoos, laakiin sida muctamadkaa sida xorta oo kale un weeye, oo afartii bilood wax ka badan kolkuu ku dhaarto 4 bilood baa loo qadari. Afartaa bilood kolkii loo qadarana.
Waxaa laga dalbi inuu oofiyo. Hadduu oofin waayana dalaaq baa la odhan. Haddii uu dalaaqi waayana qaadiga ka dalaaqi, hal dalqadana wuu kaga furayaa weeye. Waana masalada qura hee qaadigu inuu dalaaqa loo ogolaado, laakiin shardi waxaa ah inuuna horta intuuna qaadigu dalaaqin ninku uu dalaaqa diido. Waxaana la odhanayaa, maxaa saa loo odhanoo dalaaqa muxuu qaadigu masaladan loogu ogolaaday? Waa shay xaq ahoo ninkan intaa lagu yeeshay uu diiday, saa daraaddeed ikraahba ha ahaado, ikraaha sharcigu u ogolaaday baa laleeyahay. Oo xagga macnaha waa ka ikraah, laakiin haddana shareecadu ikraahan way ogolaatay oo qaadiga hal dalqada laakiin kama badin karo, isaguna wuu soo rajciyeysan karaa maca daalika. Qole waxay lihi halkaa dalqada hadduu kaga furo ha baynuuna ha noqoto, laanna hadduu soo ceshado sidiinbuu gabadha u dhibayaa. Hadduuse soo ceshado haddana oofin waayo, haddana afartii biloodun baa loo qadarayaa, afartii bilood baa loo qadari. Haddana kolkii afartii bilood la gaadho, haddana sidii unbaa loogu yeedhayaa. Hadduu haddana soo ceshado, sidaasaa lagu waday oo afartii bilood kolba waa loo sugo iiluhu ma yacni ilaa uu iilihii uu waqtigiisii la gaadho, uu kafaaradii ama dib u noqdo, afartii biloodunbaa haddana loo qadaraya. Hadduu intuu soo ceshado oo haddana iilihii yacni uu haddana uu afartii bilood kolka loo qadaro, haddana waa loo yeedho. Hadduu kolka hore soo ceshado, haddana waxaa la odhan ama fur gabadha ama yani dee reerka reer ka dhigo. Hadduu diiday, isagana saasoo kale qaadigaa ka furay. Hadduu haddana soo ceshado, haddana sidoo kale unbaa afartii loogu qadari, wahaluma jara ilaa ay ka dhammaato. Baabu dihaari lxor, ninka xortaa dihaarkiisii hadaa mabxathu weeye. Ninka xortaa dihaarkiisu waxa weeye, waxaa dihaarku sidiisaba mastur bikasri lmucjamati dihaar daahara, yani saasay noqon masdaru daaharahu mufaacalatan min adahri, dhabarkaa laga soo qaatay. Macnaa dihaarku waxa weeye min adahri xorta, yani dihaarkiisii addoonkana xortiisii way noo soo socotaa. Fayasixu waxaa asixi min adahri baa laga soo qaatay an yuraadu lahu macaanin mukhtalifa in looga jeedo macno badan, tarjicu ila dahri bay u noqon macnan iyo wa lafdanba bixasabi ikhtilaafi alaqraad. Fa yuqaalu dahartu fulaanan, hebel baan dhabarka yani dhabarka u duway. Idaa qaabalta dahrahu dahraka, kolka oo aad qaabiliso yaad dhabarka u duuday baad ka odhan bidahrii xaqiiqa. Wa idaa qaayatahu, markaad ka cadhaysiisana dahrigiibuu noqon oo dhabarkaan u duwayo waan ka cadhaysiiyey bay noqon. Wain lam tatadaabiru xaqiiqatan, yaadan dhabarka u duwinbe, biictibaari ana almugaayadata, ruux oo loo cadhoodo ama la cadhoodaayo, taqtadii waxay keeni haadihi almuqaabala. Wadaahartuhu way noqon kartaa idaa nasartahu, markaad u gargaarto, liannahu yuqaalu waxaa la odhan qawiya dahrahu, dhabarkiisii buu xoojiyey idaa nasarahu. Wadaahara min imratii kolkay noqoto, isla gabadhiisii buu dahaaray idaa qaala anti calaya ka dahri ummii weeye. Wadaahara haddii ay noqoto bayna thawbayni, laba maruu isku xoojiyey, idaa labisa axadahumaa fowqa alaakhari weeye, calaa ictibaari jacli maa yalii kullun minhumaa alaakhara ka kale la yeelo dahran lithawb dhabarkiisii. Wagaayatu maa yalzamuna waxa weeye kownu lafdi dahri fii bacdi hadihi taraakiib majaazan buu noqon, badh xaqiiqana badh buu ku noqon, badhna majaaz buu ku noqon. Wadalikana laa yani laa yamnacu alishtiqaaqu minhu, wayakuunu wuxuu noqon kolkaa almushtaquna majaazan. Dahriga marka waxaa loo cabira ee dahri loogu cabira antiga dahri ummi, dhabarku sidiisa inta badan laba midun buu noqon. Dhabarku hooyadu way kugu qaadi jirtay, xagga waa laga odhan karaa anti ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedii oo kalaa tahay, ee loogama jeedo hooyaday siday xaara. Macnuhuna waxaa looga jeedaa dahriga unbaa la cabiray, haddii wejigeeda la cabiriyo, haddii dhabarkeeda la cabiriyo, haddii caloosheeda la cabiriyo, haddii lugaha la cabiraba, waa iska waa wuxuu noqon dihaarun buu noqonaya, xubinun baa la cabiray. Dahriga waxaa looga jeedaa uun hooyadii jidhkeedoo kalaad iga tahay, marka xaaraan baad iga tahay weeye. Xagga xaqiiqa ahaanna xaaraam kuma noqonayso oo yacni kolkii ilaa kafaara gud la helo mooye, taxriim mu'abada ma noqonayso, dalaaqna ma noqonayso inuu ruuxu kolkaa kinaayo ka dhiga mooye. Haddaba taasu wuxuu ka dhigay baabu dihaari lxor. Dihaarkuna waxa weeye waa ficaal oo masdaru faacala ficaalanti weeye. Wabii xadathanii Yaxya can Maalika can Saciid bni Camrin. Isna dihaarku waagii hore dalaaq buu ahaa, shareecadii marka way ka bedesho, iyaduna wuxuu ka dhiga uun shay kafaaro lagu bixin karo ay ka dhigeen. Wabii xadatanaa Yaxya can Maalikin can Saciid bni Camr bni Sulaymin Azuraqiyi annahu sa'ala Alqaasim bni Muxamedin can rajulin buu weydiiyey dallaqa imra'atan furay in huwa tasawajaha hadduu guursado. Ninbaa wuxuu ku dhaartay inuu gabadhaa furaya hadduu guursado, weli hadda ma guursanin weeye. Isagoon guursanin buu gabadhii sii furayba, haddaan guursado waan dalaaqay buuhi, welina ma guursanin. Dallaqa imra'atan buu yidhi, wuu dalaaqay in huwa isagu tasawaja hadduu guursado. Waa masale kolka yacni si mustaxiil oo kale u eg, laakiin culimada barh baa ku tagtay hadday saa sameeyo kolkuu guursado inay ka furmayso, ilan waa tacliiqe.
Tacliiqii marka inuu hadduu guursado ku xidhay, hadduu guursado marka culimada barh baa waxay leeyihin way ka furmaysaa, laakiin culimada barhkood waxay leeyihiin muxuuba furi waqtigaa uu dhaarta riday, zawjaba uma ahe, muxuu furiba. Wa qaala Alqaasimu baa wuxuu yihi ibnu Maxamedin ina rajulan baa jacala wuxuu yeelay imra'atan calayhi, yacni wuxuu ka dhigay ka dahri ummi inay tahay, oo meesha calayhidu bimacnaa calaya ka dahri ummihi buu ka dhigay, yani calayhi buu wuxuu ka xarimay, yani qaala wuxuu yihi anta adigu calaya ka dahri ummi in huwa tazawajaha, oo sidii dalaaqii oo kale haddii uu guursado waan furi lahaabuu kana wuxuu yihi haddaan heblo guursado waan dihaarayaa. Fa amarahu Cumar binu Khadaab baa wuxuu amray ninkii in huwa tazawaja hadduu guursado anlaa yaqrabaha inuusan u dhowaanin xataa yukafira kafaarata almudaahiri, ninkii dihaarka ahaa yacni kafaaradiisii oo kale inuu bixiyo mooye inuu taabta wuu diiday. Sayid Cumar baa marka arrintaa adkeeyo, wuxuu yidhi wuxuu uga qiyaas qaatay yacni sida dalaaqii oo kale haddii la tacliiqiyo weeye, laakiin waxa kafaarada laga bixinayaa dihaar asaxay ma aha, waxa weeye dhaartan la dhaartay ee Ilaahay ismigiisii la dhaartay baa kafaarada laga bixinayaa, ee dihaarka keliya ma aha. La odhan maayo marka kafaarata dihaar buu bixinayaa. Faqaasa Alqaasimu tacliiqa talaaqi calaa tacliiqi dihaari fi luzuumi yujaamicu maa baynahumaa min almanci min alimra'a. Oo wuxuu ka dhigan tahay kaasina wuxuu ka dhigay oo kale masalada wuu ka qiyaas qaatay oo wuxuu leeyahay marka dalaaqaasina wuu dhici Qaasim sida dihaarkaaba uu sayidku u yidhi waa gabadha hadduu isagu oon weli guursanin uu dihaaro kafaaraha ka bixiyo, kana sidaasoo kale haddii ay noqoto kafaaraha bixiyo. Oo xagga dalaaqiya labadoodii, xagga furiddana culimaa u qaadato waxay yidhiheen yani haddii tacliiqaasi uu sidaa yidhaah ruuxu haddii aan guursado waan furi, culimada barkood xanafiyadiyaaba ka mida waxay leeyihiin dalaaqaasi wuu dhacaya, laakiin madhabka shaaficiyada dihaarkana sax ma noqonayo, dalaaqaasina sax ma noqonayo, labadaa midna sax ma noqonayo madhabka shaaficiyada. Oo dihaarkiibuu yacni uga qiyaas qaatay kolkii masaladii la weydiiyey, ila kolkii hore waxaa Qaasim la weydiiyey can rajulin dallaqa imra'atan in huwa tazawajaha, kolkii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay, faqaala Alqaasimu bnu Maxamedin wuxuu ku jawaabay ina rajulan baa jacala imra'atan calayhi ka dahri ummihi buu ka dhigay in huwa tazawajaha, faamarahu Cumar bnu Khadaab ida in huwa tazawajaha an laa yaqrabha xataa yukafira kafaarata almudaahiri. Masaladanuu masaladii marka hor dhigay jawaabta marka sidaasuu labadoodii isugu qiyaasto, tanna wuxuu ka dhigay inuu dalaaqina ansaxay ee dihaarkiina ansaxay, oo kolkaa yacni ay labaduba, laakiin dalaaq wey xagga dihaar nimo keliya mee xagga yemiintaa laga fiirinaya. Wabi xadathanii, laakiin waxaad ogaataa masaladani ilaan shayga maxalba ma aha, kolka dihaarka la ridi waa inuu maxal helo, maxalkii waa inay zawja joogto, dalaaqa marka la ridina waa inay rugni la helo, rugni baa meesha ka maqan, rugnigu waa maxalkii, maxalkuna waa zawjadii, zawjadii lababa helinba sidee buu yacni tacliiqiiba ku sugnaanayaa bay ka dhigan tahay wey. Tacliiqii marka saxba waxaan ujeedaa dalaaqii ma ansaxayo, dihaarkiina ma ansaxayo, laakiin dhaartu iyadu kafaaradeedii way leedahay, dhaartu kafaaradeedii way leedahay. Dihaarkuna waa bimansilati lyamiini baa la dejinoo isaguna waa kii dee isaguna yacni kafaare laga bixinayey, kafaaradaasina waxay kafaaratulyamiin bay ahayd. Wabi xadathanii can Maalikin annahu balagahu ana rajulan rajul baa jacala wuxuu sa'ala wuxuu su'aalay Alqaasim bnu Maxamedin wa Sulaymaan bnu Yasaar can rajulin bay weydiiyeen tadaahara dihaaray min imri'atii imri'adiisii qabla an yankixahaa, faqaalaa waxay yidhaheen in nakaxaha hadduu nikaxsado falaa yamasaa xataa yukafira kafaarata almudaahiri. Yacni kolkaa waafaqa Sulaymaan bnu Yasaar calaa wuquuci dihaari lmucallaq inuu dhacay buu kolkaa ku waafaqay masaladu, kolkaa labaduba waa isku waafaqeen. Qaasim waynu sii haysanay masaladiisa oo waa masaladii hore ee lahaa ina rajulan jacala imra'atan, kanna waxa weeye wuxuu ku waafaqay Qaasim, wuxuu ku waafaqay Sulaymaan baa waafaqay, Qaasim baa kan dambe laftiisa ku jira. Annahu balaqahu ana rajulan sa'ala Alqaasim bnu Maxamedin wa Sulaymaan bnu Yasaar, labada iminka waxaa kuu soo biira un Sulaymaan bnu Yasaar, labaduba waa fuqahadii waaweynay. Can rajulin tadaahara min imra'ati qabla an yankixahaa faqaalaa id nakaxahaa falaa yamasaha xataa yukafira kafaarata dihaar, ilaa uu yacni kafaaratu dihaar la yimaado yuuna kolkaa ninkaasi gabadha taabanin baa laleeyahay, oo wuxuu ka dhigay inuu dalaaqi dihaarkii dhacay. Waxadathanii can Maalikin Yaxya bnu Yaxya xadathanii can Maalikin can Hishaam bni Curwata can abiihi annahu qaal fii rajulin fii sha'ni rajulin kolkii laga hadlayay tadaahara dihaaray min arbacati niswatin afar dumar uu qabay buu afartiiba oo lahu isaga u sugnaaday bikelimatin waaxidatin, oo muxuu yidhi antunna calaya ka dahri ummii, intoodii buu yihi daharkii dhabarkii hooyadii baad iga tihiin. Maxaa lagu jawaabay? Innahu laysa calayhi ilaa kafaaratun waaxidatun, kol hadday lafdi qura ay wada yihiin kafaaro qura ha bixiya bay culimadaasi ay yidhaheen.
Hal kafaara un ha bixiyo, kol haddii afartii mar uu isu geeyey hal kafaara ha bixiyo. Culimada barhkoodna waxay leeyihiin mid walba goonideedii weeye, oo culimada barhkoodna waxay leeyihiin sida muctamadka mid walba kafaaraha ka bixiyo, kafaaraha ka bixiyo, leanna afar dumara weeye, afar maxala weeye. Sidii ninkii haddii uu dalaaqii afartii dalaaqa yani ku kulmiyey bikelimatin, saddexdii dalaaqa bikelimatin, saddexdii dalqadood bikelimatin waaxidatin, saddexdii u dhacayeen. Kana waxa weeye xaggani waxay ka eegeen xagga lafdigay ka eegeen, oo lafdigu waa midu. Qoladanna waxay ka eegeen way tacadudi kafaaradu leh, xagga maxalkay ka eegeenoo waa dumarka faraha badan, dumarka faraha badan xaggeeda laga eegay. Marka waxay leeyihiin afar kafaaro ha bixiyo, yani afartii dumarka ahayd sidaas, laa arbaca kafaaraatin bay culimadaasina yidhaheen. Yani bian qaala antunna calaya ka dahri ummi annahu laysa calayhi ilaa kafaaratu, wuu dhib yareeyey, hal kafaara oo xagga lafdigu ka eegayoo saasay su'aashay noqotay. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: wacalaa daalika, sidaa hadda ay raggaasi ku jawaabeen buu alamru amarka lagu dhaqmaa yahay cindanaa annaga agtanada. Qaala Allahu tacaala fii kafaarati lmudaahiri fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, yacni qabiqoor inuu xoreeyaa lagu waajibiyey intayna istaabanin. Daalika kaas, daalikum kiinaasa tuucaduuna bihi la idin dardaarmay ama la idin farayaa. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiir. Waxaad soo saama maxbaan dhaafay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay yacni wacalaa dalika alamru cindana, yani fataxriiru raqabatunta waa aayaddeedii. Qaala tacaala, qaala Allahu tacaala fi kafaarati lmutadaahir. Wabi xadathanii can Maalikin baa ka horeysa. Wabi xadathanii can Maalikin can Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan mila dalika, yani waxaa laga wariyey ruwiya milu dalika baa laga wariyey, saasoo kale weeye. Qaala Maalikun wuxuu yihi: wacalaa dalika, sidaas aan soo sheegnay buu alamru cindana. Qaala Allahu tacaala fii kafaarati lmudaahiri, markuu ka hadlay mutadaahir, markuu ka jawaabayay ilaahay uu ka xukunka sheegayay, facalayhi taxriiru raqabati weeye. Yani ninkaa yacni dadka dihaar ka sameeyey, fataxriiru raqabatin baa laga doonay min qabli an yatamaasaa, intayna istaabanin. Daalikum kiinaasaa tuucaduuna bihi laydin faraya. Wallaahuna bimaa tacmaluuna khabiir weeye. Faman lam yajid, ninkan kafaaradaad yacni helaynin, weliba ninka kafaarada lagu leey waa ninka xorta ah. Addoonka isagoo ninka addoonkii isagoo addoon ma xoreynayo, leanna waxba ma milkii karo. Waxyaalaha sidiisaba dihaarka addoonka iyo xortu isku khilaafsan yihin waxaa weeye, ninka xortii unbaa yacni addoonta xoreyn kara. Ama nin addooni hadduu dihaar sameeyo, de addoon maba xoreyn karo, waaba addoon isaguba, addoon kale maba xoreyn karo, ma milkii kara bay ka dhigan tahay. Isagu wuxuu kafaarada dacaamka laftiisa kuma kafaaro gudan karo, soon unbuu ku kafaaro gudan karaa ninka addoonkii, laanna dacaamka laftiisu dee milkii buu u baahan yahay, isagu male, ilaa inuu idna mooye sayidkiisu dacaamka laftiisa kuma kafaaro gudanayo, soonka unbuu ku kafaaro gudanayaa ninka addoonkaa weeye. Faman lam yajid, ninkaan helaynin addoontii, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi siyaamu shahrayn mutataabicayni oo israacraacsanoo waxba la kala jaraynin, ila min qabli wadalikana min qabli an yatamaasaa weeye. Faman lam yastadic, ninkaan karaynin haddana, yacnaa sidaan karaynin, fa yudcaamu 60 miskiinan, si 60 miskiin oo miskiinkii la arkaba mud la siinayo ama laba mud la siinayo yay noqon, intay culimmadu say isugu khilaafsan yihiin. Labada mud baana weliba roon oo markaa kiili, 2 kiili iyo wax looga yaro dhigo. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli, rajulka yatadaaharu dihaara min imra'ati, gabaxaaskiisii, fii majaalisa mutafariqa, meelo badan buu yacni dihaarkii ku sameeyey, dhowr meelood buu oo kolla suuqa, kolla guriga, kolla masaajidka haddaad doonto yuu tafariyu ku sameeyey oo dihaarkii uu celceliyey sidii dalaaqii loo celcelin jiray. Qaala wuxuu yihi: laysa calayhi ilaa kafaaratun waaxidatun. Bal dee gabadh qurahum waxa la dihaari ay tahay kafaarku, yani adduun intuu kolkii hore dihaaray oo dihaarkii ka dhammaaday oo haddana uu furo oo haddana mar dambe uuna soo guursanin, kolkaa kafaarada way tacadudaysaa. Hadduu marka dambe dib nikaaxa ugu soo noqdo isagoon kafaaradii hore bixinin, ama kafaaradii dambe isagoo yacni kolkuu tii hore bixiyey buu haddana dihaar labaad la yimid, waxaa weeye kolkaa taasi way soo noqon kartaa. Laakiin haddii uu kafaaro isagoo tii hore uun dihaarkii hore aan weli ka kafaaro gudanin, yani hal waa sidii yani zinadii oo kale, hadduu ruuxu dhowr jeer ku noqdo isagoon tii hore laga xadin, hal xada unbaa lagu leeyahay, waa kii la odhan jiray. Waa cuquubaadkaaba inta badan saa u badan. Qaala Maaliku wuxuu yihi fii rajuli, rajulkii yatadaaharu min imra'atii buu ka dihaaray fii majaalisi, yani wuu dihaaray fii majaalisa mutafariqatin. Qaala wuxuu yihi: laysa calayhi ilaa kafaaratun waaxidatun. Fain tadaahara, haddaba hadduu dihaaro, uma kafara, uu kafaaradii bixiyo, uma tadaahara, haddana uu dihaaro bacda an yukafira, intuu kafaaradii bixiyey dabadeed, facalayhi alkafaaratu aydan. Waataan sheegayna hadda kafaaradii buu ku laba noqonayaa. Kol hadduu tii hore bixiyo, tu dambana hadduu dihaarkii ku daro, dee waxay ka dhigan tahay waa sidii ninkii zaaniga kolkii hore la xada, haddana hadduu ku dhaco xadkii uu ku dhici, wahaakada saasuu ka dhigo. Fain tadaahara, hadduu dihaaro, uma kafara, uu kafaaradii, kafaradu ma aha kufrigii ma aha, Kafaaradii buu bixiyey. Uma tadaahara bacda an yukafira, intuu kafaaradii bixiyey hore yo haddana dihaarkii la yimid, facalayhi alkafaaratu aydan. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay: waman tadaahara, ninka dihaara, min imra'atii, xaaskiisii, uma masaha, haddana wuu taabtay, qabla an yukafira, ila min qabli an yatamaasaa baa layidhi, inta istaabtay inta horta muuna yacno annaasu sullida limaa nuhiya baa layidhaha. Dadka waxaa Alla ku sii daayay wixii laguu diiday unbaad ku dhaqmi, unbaad haddana ku ordaysaa. Dihaarkii kolka hore uu iska dihaaray yuu yacno yuu haddana iyuuna gabadhii iska taabtay isagoo dihaarkii aan yacni kafaaradii bixinin, laysa calayhi ilaa kafaaratu waaxidatu, kafaaradii sidii unbaa lagu leeyahay. Wayakufu canhaa, wuuna ka joogsanayaa, mar dambe ku noqon mahayo kolkii hore hadday gacantu kaga dhacday, xataa yukafira, walyastakfir illah, Ilahay dembi dhaafa weydiisto. Wadaalika arrinkaasaana axsanu maa samictu buu sheekhu leeyahay, leanna la odhan mahayo kol haddii aad u dhowaatay haddana kafaaro kalaa kugu laablaabmaysa lagu odhan maayo, tii dambe unbaa lagu leeyahay, kafaaradii sideedii bay u taagan tahay, laakiin dembigii uu galay waa dembi weyne, istikfaara la yimaado, xadna kuma waajibinoo dee zina ma aha, waa zina maaha. Gabadhii oo xaa'ida hadday gacantu kaagaga dhacdo, adigunbaa xaaraam galaye, waad zinaysatay miyaa lagu odhan karaa? Uma odhan karayo. Marka saa daraaddeed waa masaladaas oo kale oo waxaa weeye uun nin dembi kale, ilaan wuxuu waxaa weeye waxa taxriimka keenay ma aha lidaati, ma aha taxriimku lidaati shay ma aha, waa caaridka yimid ee dhaartanunbaa taxriimka keentay. Ee sida yacni taxriimka waxa keenay waa nijaasta iyo xaylkanunbaa keenaye, de waa zawjadaadii soo ma ahayn, shay caarid iyo waa kala eede, laakiin gabadha ajnabiyadda adiga kaa ihi inaad maxalkeeda taabato lidaatiha bay xaaraam kaaga tahay, adiga inaad u dhawaato ma aha, saa daraaddeed waa zino. Kuwan sale iyagu dee waa dembi baad gashay baa lagu odhanayaa. Qaala Maaliku wuxuu uhi: waman tadaahara, ninka dihaara, min imra'atihi uma masahaa, taabta, qabla an yukafira, laysa calayhi, korkiisa ma aha, ilaa kafaaratu waaxidatun, wayakufu canhaa, gabadha wuu ka joogsanoo uma dhowaanayo mar haddii uu kolkii hore gacantu kaga dhacday, waa kaan idhi, xataa yukafira walyastakfir illaah, wadalika axsanu maa samictu. Qaala Maalikun wadihaaru, qaala Maalikun wuxuu yihi: wadihaaru, dihaarku min dawaati lmaxaarimi weeye. Dihaarku kaa'inun wuxuu ahaaday min dawaati lmaxaarimi, dadka maxaarimta kulligood daatadooda oo dhan baad ku dihaartami kartaa, maxaarimtaasoo min alradaacati wanasabi, wadalikana sawaaun. Ama wadihaaru, dihaarku sawaau weeye min dawaati lmaxaarimi ay jamiici lmaxaarimi wa min alradaacati wanasabi, musaaharadii yacni iyaduna ku daruur sawaaun. Waxay ka dhigan tahay ila wixii jamciga ma aha. Maxaarimta waxaa loo qaybin waxyaana jamcigu xaaraam ku ahaa, maxna abad buu ahaa. Wixii abadka ahaa ee nasabka iyo ridaaca labaduba waad ku yacni dihaari kartaa, oo waxaad odhan kartaa anta, anti, adigu gabadhii waad ku odhan kartaa ka dahri ukhtii ama ka dahri khaalatii ama ka dahri ibni akhii ama ka dahri ibni bukhtii ama ka dahri ummii min aradaaca ama ka dahri ukhtii min aradaaca waad odhan kartaa. Haddaad saa ku dihaartata buu ku leeyahay, dhammaan way noqon kartaa. Iska badaa kuwaase, kuwii kalena way soo geli, laakiin taxriimku hadduu yahay kii jamciga ahaa oo ibnu ka dahri binti, ka dahri ukhti zawjati oo kale lama odhanayo. Kuwa ilaa taxriim kuwaas waa jamcuun. Haddii labada gabdhood aad gabadhii midda sii diisa, taa kaleeda way kuu bannaan tahay. Ee wixii taxriimka mu'abadkaabuu dihaarku noqonaya inaad ku dihaartanto, sidaasaa leeyahay. Qola waxay khaas kaga dhigeen dihaarka, sidaa sheekhu ha yidhaahay, waxay khaas kaga dhigeen hooyada oo qura iyo culamada barkood, laakiin intaba yacni in laga dhigo saasay noqonaysaa, ilaa taxriimun baa la doonayahay. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: waaldihaaru min dawaati lmaxaarimi weeye. Intaad ka yani lafdiga dihaarka aad u adeegsanaysaa, dee zawjadii ma aha ruuxa laga dihaartame, waa mushabbahu bihiga. Ila mushabbah iyo mushabbahu bihi baa jira meesha. Waxa la yidhaha mushabbah iyo mushabbahu bihi baa jira. Mushabbahu waxa weeye waa zawjada, mushabbahu bihiguna waxa weeye waa ruuxa aad kolkaa isaga aad leedahay hebel oo kalaa tahay. Kadahri waa kaafta waxay galaysa weeye, kaafta waxay galaysa waa mushabbahu bihi, zawjaduna waa mushabbahu biha, yani saasay noqonaysaa weeye. Yani mushabbah weeye, mushabbahu tii lagu shabahayo weeye. Marka mushabbahu isagu zawjadii buu noqon karaa, addoontii hadda ma aha. Addoontaadii kama dihaartamaysid, oo ninka sayidkii addoontiisii kama dihaartamayo, ninka sayidkii addoontiisii kama dihaartamayo, waa zawjo, taasi mushabbah bay noqonaysaa, ama addoon ha noqoto ama xorro ha noqoto. Laakiin mushabbahu bihiga ka lagu shabihiye laleeyahay saas waa heble oo kale haddaad yaad iga tahay, waa xaarimtii, hooyadii iyo habaryartii iyo walaashii, kuwaasuu ka dhigay intuba naabad noqotay wey. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: walaysa cala nisaa'i dihaar. Masale kale oo yacni dabamar uu keenay. Walaysa cala nisaa'i, dumarka dihaarun ma aha, gabadhaada kuma dihaaraysa iyadu.
Oo iyadu ma odhan karto anti adigu, anti adiga kula hadasho, anta adigu ka dahri ummi kuma odhan karto. Maxay bada gacanta dalaaq haddayna kor gacanta ugu jirin, dahaarkaasi waxba laga soo qaadi maayo. Oo kuma odhan karta iyadu intay ku dihaarto, anta adigu ka dahri abii oo kale yaad iga tahay, ka dahri abii oo xaggan u rogta dee, ka dahri abii ile ka dahri ummii sooma ahayn, ka dahri abii oo kale iga tahay, iyaduna sidaa ku odhan mayso. Laakiin hadday tidhaaho ay ku dhaarato, culimada barhkood waxay leeyihiin kafaaro iyaduna iska bixiso kafaaradii, yani xagga dhaartoo kale, laakiin iyagu dihaarbu kama asaxaya baa laleeyahay. Kol hadduuna ka asaxinba maxayba kafaaro ku bixin. Walaysa cala nisaa'i, dumarka korkooda ma aha baa laleeyahay dihaarun, iyaga dihaar ma aho, iyagu dihaar lama iman karaan baa laleeyahay. Yani masaladii wuxuu kuu sheegay uun, yani masaladii hore buu cagsiyey. Inta badan dumarku marka dihaar kama joogi kama hada. Walaysa cala nisaa'i dihaarun, fain tadaaharat ilmar'a, gabadhu hadday dihaar la timaado, min zawjiha lam yalzamhaa shayun, lianna Allaha tacaala inamaa jacalahu lirijaal, ragga unbuu u yeelay, falaa madkhala fiihi lilnisaa, dumarku iyagu dihaarka madkhal kuma le baa leeyahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi fii qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim uma yacuuduuna ku noqonaya. Taasi waxa weeye kafaaradii hore. Uma yacuuduuna ku noqonaya limaa qaaluu, yacni waxay yidhaheen dib ugu, limaa qaaluu camaa qaaluu, waxay yidhaheen bay dib ugu noqdeen, ama limaa qaaluu waxay iska xarimeen bay dib ugu noqdeen, waxay ku iska xarimeen bay dib ugu ayay ka noqdeen, ilan waa cawdi, wixii bay dib uga noqdeen. Aayaddaa tafsiirkeeda markuu ka hadlayay Imaamu Maalik qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan anigu maqlay, anna tafsiira dalika inuu yahay an yatadaahara rajulu, rajulku inuu dahaaro, min imra'atihi, inuu ninku yani imra'adiisii dahaaro, uma intaa inta ka dambaysa yujmica uu qasto calaa imsaakiha, inuu haysto, haysashadaasaa marka looga jeedaa, iyo wa isaabatiha, inuu zawjo ka dhigto. Fain ajmaca calaa dalika, hadduu intaa u qasto, faqad wajabat calayhi alkafaaratu. Kol hadduu cawdba la yimaado kafaara way ku waajibaysaa. Wain dallaqahaa, hadduu furo gabadhii, gabadhii buu furay, walxaal buu furay, lam yujmic uuna u qastin, bacda tadaahurihi, kolkuu dihaaray, minhaa uu dihaaray, calaa imsaakihaa, imsaakii kolkuu dihaaray uuna u qastin inuu haysto, wa isaabatahaana uuna u qastin, falaa kafaarata caleyh, kafaara korkiisa lagu maro. Lanna kolkay kafaaradu asalka maxay ku timaadaa? Cawdkay ku timaadaa, cawdkay ku timaadaa. Uma yacuuduuna limaa qaaluu. Oo cawdku waa maxay? Inuu haysto u qastay ama wuxuu yidhi buu dib uga noqday gabadhii. Marka kol hadduu cawdkana maxaa lagu garan? Waa inuu fawri yahay, korkaaba waa inuu ku noqdo, deg deg buu ugu noqday. Bas wuxuu yidhi marka waxay noqonaysaa kafaaradii buu iska bixinaya, ilan wuxuu buriyey dhaartii, xinsi buu ku sameeyey, xinsi buu ku sameeyey. Laakiin hadduu iskaba furo, miisaal ahaan wuu furayba gabadhii, ida kuma noqoninba somaarti miyuu ku noqdayba? Kol hadduu furay umana qastin intuuna furin, hadda intuuna weli furin, intuuna furinna inuu haysto uma qastin. Kol hadduu isagoo meherkiisa ku xidhan tahay uu qasta inuu dib ugu noqdo, kafaaradu way ku waajibi bacda alcasmi wain dallaqa. Hadduu u qasto dabada haba fure ee waa lagu leeyahay. Saa daraaddeed buu ku leeyahay, kuu yidhi, saa daraaddeed buu kuu yidhi wain dallaqahaa, hadduu gabadha furo oo walam yujmic bacda tadaahurihi minhaa calaa imsaakiha wa isaabatiha, uma qastin kolkuu gabadha dihaaray dabadeed, umana qastin inuu gabadha haystana uma qastin. Waa laba masalo isa saaran. Wuu furay, umana qastin intuuna furin bacda tadaahurihi, intuu dihaaray dabadeed inuu haysta gabadha. Laakiin halkaa maxaa soo galay? Labada suura hadday noqoto oo saa isugu lamaan, falaa kafaarata caleyh. Laakiin meesha maxaa soo geli? Hadduuna furin uu u qasta gabadha inuu haysto, waynu soo marnay, waa tii hore ee yacnaa an yatadaahara rajulu min imra'atihi uma yujmicu calaa imsaakiha wa isaabatiha, mana furin wuuna u qastay, fain ajmaca calaa dalika faqad wajaba calayhi kafaaratu. Haddii uu furo uu u qastay inuu haystana kafaara lagu leeyahay, laakiin hadduu furo uuna u qastin inuu haystana falaa kafaarata caleyh, falaa kafaarata caleyh. Hadduu furo uuna u qastin, ilan walamtan dambe waa nafyi.
Hadduu furo uuna u qastin inuu haysto, ee uu u qasta inuu haysto, yani walam yujmic bacda tadaahuri, hadduu furo uu u qasta inuu haysto, falkafaaratu calayh. Hadduu furo uuna u qastin inuu haystana, falaa kafaarata caleyh, falaa kafaarata caleyh. Saasay arrimuhu isuguna noqonayaan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa cawdkaas sidana, waladiina yudaahiruuna uma yacuuduuna limaa qaaluu. Cawdkaas sidaasa waa inaad u qasto gabadha inaad haysato. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: fain tazawajaha, gabadhii haddaba wuu furay, kafaarana laguma yeelanin, haddana dib bay ugu soo noqotay oo bacda daalika buu gabadhii guursaday, lam yamasahaa xaal una taabanin, lam yamasahaa ma taabanayo dhorta, ma taabanayo gabadhii, xataa yukafira kafaarata almutadaahir, ma taabanayo. Haddii uu dib ugu soo noqdo waxay ka dhigan tahay dihaarkii wuu guntan yahay. U fiirso, wuxuuna ku xidhay inuuna gabadha taabanin, saasuu ku xidhay. Haddii uu furo oo dib ugu soo noqdo, haddana gabadhii ugu soo noqoto dib uu haddana dib u guursado, kafaaradii uuna gabadhiina taabanin, lam yamasaha xaaluna taabanin, xataa lam yamasaha ma taabanayo, horta ma taabanayo taarido, xataa yukafira kafaarata ma taabanayo, oo cawdkii baa usoo noqon. Laakiin waa masale khilaafiya tan. Culimada barkood waxay leeyihin kol hadduu furo maxaaba soo noqonba, yani wuu kafaaradii dihaarkii wuu buray, wuu buray, maxaa dib u soo noqonaya? Waxba dib ugu soo noqon mayso, wuuba buray. Waa sida khuluc, sidii haddii gabadha la tacliiqiyo dalaaqeedii, haddii la tacliiqiyo oo la furo oo matalan khuluc lagu sameeyo oo mucallaqu calayhigii gabadhii baad matalan yaad inta khalti daara faanta daaliqun baad qabtay, haddaad daartaa gasho waad furan tahay, daartina waaba aqalkeedii. Ama haddaad hebel wejigiisa la kulanto, haddaad hebel ama haddaad halkaaba gurigaaba tagto waad furan tahay, suuqa haddaad u dhaadhacdo waad furan tahay. Ugu shardibu ku xidhay ama saddexdii ha ku dhamay, hadduu weliba waxaa sii xun saddexdii ku xidho, hadduu mid uun, hadduu hal dalqada iyada uu kolkaa ku furo, kolkay dhaadhacdo dabadeed way furmi, wuu soo ceshan karaa. Laakiin saddexda hadduu ku xidhaa cajaba, see lagu badbaadin, see lagu furfuri? Saddexdii hadduu yaliba ku xidho waa in gabadhii intayna weli furmin loo taliyo wey. See taloo loogu taliyo? Arrin ayna ka maarmayn bay arrintii noqotay. Saa loogu taliyo waa khuluc, wixii khuluc loolan jiray waan arki doonaa. Khuluc baa la samaynayaa. Marka waxaa khuluca loo sameyn, dalaaqii baa la burburin, ninkii unbaa laga gabadhii baa laga khulci, waxaa laga khulci gabadhii, gabadhaadii, yani haddii hal dalqad ayaan 1000-kaa riyaal kaa iibsi kaaga iibin baa la odhanaya, naga siiso, ama khuluc ajnabi ama iyadu ha ka khulucdee. Halkii dalqada markii uu la sameeyo uu sidaa ku furo oo way furmi gabadhi, way baa'intay, iyadoo baa'inaa suuqiina hadda weli ma inuu dhaadhicin ogo, haddana dib baa loogu meheri gabadhii ninkii. Kolkii dib loogu meheriyo saddexdii dalqadooda kolka hore oo ku xidhay nikaaxii ila waan burburinay, hadda hadday gabadhii suuqii tagto saddexdii dalqadood may dhici, ila waan burburinay. Maxal kolka dhexdana laga siibay soomaa, waa la siibay soomaa. Waa masalada lagaga fokada ee arrimaha khatarka ah, masaladaasaa lagaga fokadaa. Marka taasoo kale weeyo, kol hadduu ninkii gabadhii dee furo oo kafaaradii buu kaga fokaday kolkii hore ogow, kafaaradii buu kaga fokaday, kolkii dambe haddana buu soo noqday, qoladana way ciqaabtay, waxay tiri kafaaradii ilaa uu bixiyo ma taabanay gabadha. Qolay waxay kol hadduu dalaaqu dhaco dee maxalkiiba sooma suulin, maxalkii kolkii hore oo dihaarku ku bilaabmay soo hadduu furay wuu zuulayba soo maaha, cawdkani soo ku damba ma aha, ku dambaa soo noqday. Qaala Maaliku wuxuu kolka yidhi, qaala Maaliku wuxuu yidhi: fain tazawajaha bacda dalika, hadduu guursado, lam yamasa xataa yukafira kafaarata almutadaahir, ilaa uu dihaarka kafaaradiisii bixiyo dib uguma yacna gabadhii yacna ninkaasi ma taabanayo oo dib ugu soo noqon maayo ilaa kafaaradii uu bixiyo. Saasay yani saas yani imaamku markaa ta dambe lam yamasaha dalika talaaq bacda dalika talaaq waa licumuumi aayati bay leeyihin, aayaddu ma kala qaadin bay leeyihin qolada le kafaaradii ha iska bixiyo, inuu ku soo noqday iyo inuuna ku soo noqon ma kala qaadin, aayadda cumuumkeeda marka yay ka qaateen. Laakiin waa masalo fiicanba, kafaaradda kolli waa lagu lehay ninkii. Qaala Maaliku wuxuu fi rajuli, rajulka yatadaaharu min amatihi, addoontiisii uu qabay buu iska dihaaray. Ninba addoon qabay dee, addoontiisii buu dihaaray. Inahu in araada hadduu doono an yusiibaha, iyada lafteedii inuu asiiba hadduu doono, facalayhi kafaaratu dihaari qabla an yataaha. Waa sidii tii hore oo kale, waa masale la iska fahmi kara tani waa zawjo, zawjadiina hadduu iska dihaaro intuuna gabadhii dib ugu soo noqon waa inuu kafaarada iska bixiyo sooba, waa sida addoontii.
Qaala Maaliku wuxuu uhi fi rajuli yatadaaharu min amatihi inahu in araada hadduu doono an yusiibahaa min amatihi, amadiisii, yani kalka waxa weeye waxaad moodaa kan addoontii in la dihaari karo waa tiisii weeye, ma tii u qabay baa mise waa tu kale? Yani min amatihi ma noqonaysee, waa addoontii haddii yani sayidkii uu noqdo weeye, sayidkiibuu noqon haddii addoontii laga dhigo, laakiin sayidku isagu addoontiisa kaan odhan jiray dihaar kama suuroobi karayo, dihaar kama suuroobi karayo. Ee haddii addoontiisii yani haddii addoontiisii noqdo calaa imsaakiha, yani hadduu yani ku noqdo, haddii addoontiisii tahay oo sayidkii aynu ka dhigno, dee kafaaro isagu laguma loo. Laakiin waxaad moodaa iminka masalada addoontiisii haddii laga dhigo damiirka isagaa loo celiyo inuu sayidkii noqon ka dihaarka sameeyey oo dihaarkii marka sayidku uu dihaartami kara dee. Laakiin addoontiisii hadduu furada damiirku waa saa, laakiin haddii uu guursado addoontiisii ma noqonayso, hadduu guursado addoontiisii ma noqonayso. Saa daraaddeed baa addoontiisii korka yani yuuna u noqonin ilaa yani kafaarada u bixiyo. Oo marka kafaaratu dihaarku waa inuu dhaarta xaggeeda laga eegayaa, oo kolba kolla xagga dhaarta laga eegay. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli yatadaaharu min amatihi inahu in araada an yusiibaha facalayhi kafaaratu dihaari qabla an yamasa an yata'aha, intuusan yani yaa laga doorin, liannahu farjun, farji weeye, xaaraamun oo xalaalun ah, fayuxarimu bitaxriimi kolkaa. Fadakhalat fii qowlihi min nisaa'ikum bay gashay, id laa shaka annahu min annisaa'i luqatan, wainamaa khasaha bizawjaati alcurfu, zawjada curfiga unbaa ka dhigtay. Addoontaadii lafteedii haddaad dihaarto iyadana dihaarku wuu qaban buu leeyahay, addoontaadii lafteedii dihaarku wuu qaban maadaamay dumarkii ku jirto, dumarkii bay ku noqotay. Waqad akhraja Ibnu Alacraabi wuxuu sheegay fii mucjamihi min ariiqi Hamaam su'ila Qataadatu can rajulin daahara min sariyatihi, yani addoontiisii, faqaala qaala Alxasanu wuxuu yidhi wabnu Musayb wacada wa Sulaymaan bin Yasaar mithlu dihaari alxora. Wa qaala Xanafiyu wuxuu leeyahay iyo washaaficiyu inama adihaaru min azawja, zawjada unbaa la dihaari karaa, lalama liannaha laysat min annisaa curfan. Waliqowli Ibni Cabaas aldihaaru kaana talaaqan uma uxilla haddana bilkafaarati baa lagu xalilay, fakamaa laa xada lilammati fi alaaqi laa xada laha fi dihaar, dihaarkana wax wada'a kuma leh, saasaa la leeyahay. Qaala Maalikun, Imaam Maalikna wuxuu kolka leeyahay, yani qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli yatadaaharu min amatihi inahu in araada an yusiibaha facalayhi kafaaratu, yani kafaaratu dihaar qabla an yadaaha. Qaala Maalikun, Imaam Maalik wuxuu leeyahay laa yadkhulu cala arajuli, rajulkii mudaahirka ahaa korkiisa ma soo gelayo iilaaun iile, iile ma soo gelayo fii tadaahurihi dihaarkiisa, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyeen mudaaran nin gabadha dhibaya oo laa yuriidu aan doonaynin an yafiya inuu oofiyo min tadaahurihi dihaarkiisa. Wuxuu leeyahay ninku haddii uu gabadha dihaaro oo sidii kafaaradiina muna bixinin mana furin, 4 bilood iyo 4 bilood bayna arrintii gaadhay, wuxuuna u haystaa markaa cawd muuna samaynin, cawdna ma samaynin mana furin, 4 biloodna way gaadhay. Wuxuu uga jeedaa inaanu gabadha dhibo, iilay noqon arrintii, iilay isu bedeli, ilaa 4 bilood buu gaadhsiiyey, gabadha inuu dhibana wuu talagalay. Kolka dihaar ma haleelaya, kolka iile iyada horta ma soo haleelaya, taa ku dayso, laakiin suuruu soo reebay waa inuu gabadha inuu dhibo uga jeedo dihaarka oo xaaraan baad iga tahay, kafaaradii haddaana bixinin uu ku daysto. Kolkaa muddadii maxay isu bedeli? Kol hadduu afar gaadho iilay isu bedeli, iiluhuna maxay noqon? Masaladii aynu ku soo marray imaamka oo kaley noqonoo dalqad baaba ku dhici qabla an yudalliqaba. Aynu soo marray iilaha, soo ma ahayn? Isaga oo afarta bilood qolaa waxay qabtay afarta biloodba hadday gaadho dalqadi ha ku dhacdo. Taasi waa masalo, waa qoladii le xanafiyadii iyo dalqadi ha ku dhacdo, imaamkuna marna dhanna uu ka taageersan soo marray. Qola waxay leeyihin afarta bilood hadday gaadho waa la dacweyn, gabadhaa dacweyn, xaakimkaa loo geyn, iilay noqotay. Kolka loo geeyana imaa an yuqaalu lahu oofi oofi baa lagu odhan, wa ilaa talliq, fain abaa yutalliqhu alxaakim, xaakimkaa ka furay oo masaladu iilay isu bedeli. Xukunka iilahana waynu soo marnay dee, ama afarta bilood hadday dhammaato dalqad baa dhici, haddayna afarta bilood kolkay dhammaato una dalqadu ayna dalqad inagu madhabu Shaaficiya dalqadi ma dhacayso, maba dhacaysaba ilaa in la rida mooye. Ninka ridi unbaa laisu khilaafi iilaha. Hadduu zawjku hadduu oofin waayo waxaa ridayaa isaga dalaaq gabadha ku dhufan odhanaya oo gabadha fur. Hadduu oofin waayana dalaaq xaakimkaa ka dalaaqaya, sooma xaakimkaa ka dalaaqaya dalqad. Kolkaa yani isagii baa yani wakiilan canhu, naa'iban canhu. Xaakimku asalkiisaba naa'ibu ducafaa'i wey.
Xaakimku sidiisaba dadka ducafada isagaa naayib ah, isagaa u doodaya dee. Dadka ducafada oo dhan xaakimkaa u doodaya, ama wakiilu ducafaa, labada waa la odhan karaa. Wakiilu ducafaa, dadka ducafada wakiilkooda waa xaakimka. Maxaan isugu naadha gabdhuhu maxay xagga kolkay nafaqada la siin waya qudaadii ugu ortaan? De iyagaa wakiilu ducafaa isuma iyagaa kaaga qaadaya. Marka iiluhu ma soo galayo ilaa suuradaasuu soo galayaa. Suuradan hadda oo hadduu uga jeedo muddadiina ay gaadho muddatul iila oy gaadho, dalqadiina gabadha yani cawdna laga waayo, xukunkii iilaha la siino, saasay masalada ku soconaysaa oo masaladii iilay usoo bedeli. Saa daraaddeed buu ku leeyahay. Laakiin sida badan laba baab isma galaan. Tan lafteeda in iile laga dhigo waa madhabka imaamka unbay ka dhigan tahay. Imaamka madhabkiisi, madhabu shaaficiyi, laa yatadaakhalaan, iili iyo dihaar bay kala yihiin, laa yatadaakhalaan. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadathanii can Maalik can Hishaam bin Curwata annahu samica rajulan buu maqlay yas'alu su'aalaya Curwata bna Zubayri can rajulin qaala liimra'atii kullu imra'atin ankixuhaa, gabadh alla gabadhaan guursan doono, calayki adiga yani maa cishti fahiya iyadu yani calayki adiga aan kula gabadhiisiibuu ku yidhi, gabadhiisiibuu ku yidhi. Can rajulin qaala liimra'atihi buu ku yidhi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: kullu imra'atin oo ankixuha calayki aan kula guursado maa cishti intaad nooshahay, fahiya calaya ka dahri ummi, gabadh alla gabadhaan kula guursada waa dihaaray. Nin baa saa gabadhiisii ku yidhi. Faqaala Curwatu wuxuu yihi binu Zubayr: yujziihi waxaa ka gudi can daalika cidqu raqabatin, ilan weliba ma guursanin, kafaaradu cidqu raqabatuna iska bixiyo buuri. Wuu ku adkeeyey kol hadduuna guursanin. Madhabka shaaficiyada kafaaraba tani ma yeelanayn, waa tii dee maxalba lama hayo, ilan gabadhii weliba guursanin, gabadhii unbuu kusii raaligeliye dee, raaligelin buu saa yidhi haddaan gabadh kula guursado ka dahri ummi buu ka dhigay. Taasina saasay noqotay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Marka weliba ma guursanin, wuxuu guursaday ma jiro. Kolka kafaaratu dihaar man raqabatin in wajadaha wailaa fasoom uma idcaam. Kolka fal macnaa yujiihi kafaaratun waaxidatun, ma kafaara baa ka waajibaysa. Baabu kafaarati dihaari alcabiidi, ma masaladii addoommada dihaarkoodii. Wabi xadathana Yaxya can Malik annahu sa'ala ibna Shihaab buu weydiiyey can dihaari alcabdi, addoonka dihaarkiisii yaa Ibnu Shihaab la weydiiyey, waa faqiih weyn Ibnu Shihaab la soco. Qaala wuxuu yihi: naxwu dihaari alxori weeye, ninka xortaa dihaarkiisii unbaa laga dhigay isagana, waa isku mid, waa zawj uun wax dihaaray. Qaala Maaliku wuxuu yihi: yuriidu wuxuu ujeedaa Ibnu Shihaab kolkuu masalada saa u leeyahay waxa weeye annahu yaqacu calayhi kamaa yaqacu, wuu ku dhici yani calayhi, yaqacu dihaaru calayhi cala alcabdi kamaa yaqacu dihaaru cala alxor. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wa dihaaru alcabdi calayhi waajibun buu yidhi, wa siyaamu alcabdi fi dihaarina shahraani weeye, 2 biloodoo soom oo isaga yani bilimo kala barmayso, shahraani buu noqonoo sida yani sidii waxaa laga dhigay, wuxuu ka dhigay sida dihaarkii, wuxuu ka dhigay sida ninkuba shahraani mutataabicayni sooma soomaynin, kana dihaarkii addoonkuna waa shahraani mutataabicayni, laa farqa fi dalika, waa farqina male. Wa dihaaru lcabdi calayhi waajibun buu yidhi, yani laazimun baa waajibka looga jeedaa. Wa siyaamu lcabdi, addoonka soomkiisu uu dihaarka u soomayaana, ilaa addoonku soom unbuu ku kafaare gudan karaa, waa kaynu soo nidhiye, fi dihaari shahraani buuri, soomu shahrayn, 2 bilood soonkood. Qaala Maalik wuxuu yihi: fi lcabdi, addoonka yatadaaharu min imraati, xaaskiisii ama xor ha noqoto ama addoon ha ka dihaaray, inahu laa yadkhulu calayhi iilaahun, isna iila uma imanayo sidii xortii oo kale. Waa masaladeenu soo dhaafnay imanka. Iila uma iman karayo, laa yadkhulu calayhi ma dulgalayo oo dihaarka ma soo dhexgalayo aliilaahu. Wadaalika maxaa yeelay annahu isagu yani addoonku low dahaba hadduu doono oy sharaca hadduu gudagalo yasuumu inuu soomo siyaama kafaarati lmutadaahiri oo labadii bilooda inuu soomo hadduu doono, dakhala calayhi waxa u soo gali dalaaqul iilaahi, iilaha dalaaqiisii, dalaaqii baa iman oo afartii labadii biloodba iilihii wuu ku furmay gabadhiisii qabla an yafruqa min siyaami. Haddaan idhaahno iiluhu waa soo galo labada bilood kolkuu soomo, soonka isagoo ku jira labadii bilood dhexdoodii isagoo ku jira yuu iilihiiba dhammaan. Haddaynu iiluhu soo galo, kolkuu iilihii soo galana gabadha ila qoladii lahayd weeye ilaahay ku furmay gabadha, dalqadii baaba dhici. Marka sooma gelaye dihaar qurow ha loogu dayo, iiluhu isagu ma soo gelayo, leanna haddii la soo geliyo dihaarkii soonkiisii baa buraya buu leeyahay. Haddii la soo geliyo dihaarka soonkiisii baa buraya oo isagoon soominba dalaaqii baa dhici. Nin ay gabadhii kolkay ka furanto muxuuba yacla soomiba way dalaaqantay, ma soomi karayo.
Saa daraaddeed buu kuu leeyahay, qaala Maalikun fi lcabdi yatadaaharu min imraatihi inahu laa yadkhulu calayhi iilaamu, wadalika annahu low dahaba, hadduu u kaco, yatasuumu, inuu soomo, siyaama kafaarati lmutadaahiri, hadduu soomo, dakhala calayhi dalaaqul ilaa'i baa ku dul imanaya qabla an yafruqa min siyaamihi, soomkiiba intuuna dhammaynin iilihii dalaaqiisa. Waa qoladii lahayd yacni iiluhu waa la dhexgelin karaa, dee kolkaa dalaaqiibaa imanaya, kolka saa daraaddeed ma noqonayo wey. Lianna iilaa'a alcabdi buu ku yiri, addoonka iilihiisu shahraani weeye, wa ajaluhuna shahraani, waa 2 biloodu, ajashiisuna waa shahraanu. Falow afdara saahiyan, maalin hadduu afuri lahaa, aw limaradin, ama hadduu afuri lahaa, laa yanqadii, ma go'ayo, ajaluhu, ajalkiisu, ajalkii ma dhammaanayo, labadii bilood ma dhammaanayo, qabla tamaami kafaaratihi. Wa huwana bacdu maa yucdaru bihi, wixii loogu garaabi jiray weeye, alcabdu fii cadami dukhuulillaahi calayh. Hakada wajahu lbaaji, wa huwa min axsani min tawjiihi Ibni Cabdilbar biannahu mabniyun cala luzuumi alaaqi bimujaradi mudii shahrayn, waa labadii bilood furmidii, liannahu khilaafu lmacruuf baa, liannahu khilaafu lmacruufi min madhabi Maalik, oo waxa weeye isagu dalaaqu ma dhacaya buu leeyahay. Marka haddii uu xorta geli jiray isna wuu gali, laakiin madhabka muctamadkiisu xagga Shaaficiyada waa ka daran, iili iyo idhaar isma gali karaan, ismama gali karaan. Taasina waxa weye baabu maa jaa fi lkhiyaar, khiyaarka wixii ku yimid. Haadaa mabxathu weeye. Khiyaarku waxa weeye gabadhii oo dalaaqa yani uu gacanta laga geliyo, ama gabadhii oo yani ama ninkii ku dul xorowday, addoonta hadday xorowdo oo kale. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Qaasim bni Muxamedin can Caaishata um annaha qaalad, waxay tiri: kaana fii Bariirata, Bariira shanigeeda waxaa ahaa, Bariira gabadhii loolan jiray ee Caaisha xoraysay, talaatu sunan, saddex sharci, sunanta sharcigaa looga jeeda, saddex dariiq baa uu ku yimid, yaa u yimid saddex sunno oo yani sharci ah. Fakaanat ixda sunani, waxay ahayd athalaati, annahaa iyadu actaqad, way xorowday, fakhuyirat fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, zawjkeediisa taladiisiiba la khiyaar geliyey, maad la joogi mise waad ka tegaysaa baa lagu yidhi. Kolka inuuna khiyaarkaasi ahayn, yani inayna khiyaarku yani una ahayn dalaaq, yani yaa halkaa lagu tusaareen. Wa qaala rasuul wuxuu yihi, taasi waa masalo, waa suno khiyaarka inay u bannaan tahay gabadhu maadaama ay ka kafaa roonaatay inankii ay ku dul xorowday. Oo korkii hore waa kii nabigu ergada galay, ka diiday nabigu inuu ergada, nabiga miyaad ifaraysaa mise waad ila talinaysaa, ma yeelayo. Laakiin haddana inqalaba sixru cala saaxibi waa kii loolan jiray, iyada lafteediiba markii dambe jacaylka Alla ku tuuray, kolka horena iyadaa nibcay. Kolka yani Bariiro oo kale, yani Muqiid kolkii hore iyadaa kolkii way nibcay, haddana waxaa lagu leeyahay iyadii buu haddana ku rogantay arrintii, taladii nabigay diiday. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu yihi: alwalaau waluhu, waa masaladii dambe, waa sunnadii labaad, alwalaau liman actaqa, oo taasina waa masalo. Dakhala rasuulu lahi sala lla slam, uu soo galay, waa masaladii saddexaad. Walxaal alburmatu, dherigii, tafuuru ay karaysa, bilaxmin maca laxmin, dheri karaya. Faquriba ilayhi khubsun baa loo soo dhawey iyo udmun oo min udmi lbeyti, aqalka udmigiisii. Oo kolka nabiga waa la ogaa inuusan cunayninoo yani way u diideen, oo waxay isireen hilibka waxba yani laga siina, waxay moodeen inay sadaqada gabadha sadaqa loo siiyey iyada iyo zako. Faqaala rasuul wuxuu yihi: alam ara, miyaana arkin, burmatan fiiha laxmu, maa maxay dherigan karsan hilibka maad wax iga siisaan? Faqaaluu waxay dhihin: balaa ya rasuul, waa run, waa run, walaakin daalika kaasi laxmun tusudiqa bihi calaa Bariirata, lagu sadaqaysta, wa anta laa taakulu sadaqa. Faqaala rasul lah sal wuxuu yidhi: huwa calayhaa, huwa laxmuhu calayhaa sadaqatu, sadaqa uu iyada ku yahay, zakada iyadii xalaal bay u tahay, walanaa hadiyatun, lana hadiyay noo keentay. Maxaa masalada maxaa kala galay? Masaladu marka waxay noqonaysaa saddex sunno weeye. Midi waxa weeye alwalaa liman actaqa. Midka hore waxaa weeye uctiqat fakhuyirat fii zawjiha, zawjkeedii baa khiyaar la siiyey. Midka saddexaadna waxaa weeye yacni huwa calayha sadaqatun walanaa hadiya, hadiya noo tahay. Marka gabadhii sadaqadii yani taasina sunan badan baa laga kasbaday axaadiisteeda sideedaba. Yani waxaa weeye yani ishtaridii inama alwalaau liman actaqa, kullu shardin laysa fii kitaabillahi fahuwa baatil. Xadiidku sidiisaba axaadiista axkaamta badan laga qaatay buu ka mid yahay, laakiin ujeeddadu imika waa maxay? Waa khiyaarka gabadha la siiyey. Kullu khiyaarin, khiyaarkii la bixiyaba, nabigu waa kii gabdhihiisa khiyaarka siiyey inay yani kolkuu yani khiyaar siiyey, yani inay nabiga doortaan ee kolka dambena nabiga doorteen calayhi salaatu wasalaam. Khiyaarku waa saa, laakiin hadda khiyaarkani waa khiyaar ku yimid ruuxu kolkii hore, yani maadaamay gabadhu addoonkii Muqiit ahaa, isagu ilaan addoon buu ahaa, riwaayada tiri xor buu ahaa waa la daciifiyey riwaayadaas, inkastoo ay saxiixa ku soo aroortay ee addoon inuu ahaabaa muctamada. Hadduu xor ahaa lam yukhayar, lama doorgeliyeen. Ee riwaayadu waxay isku khilaaftay hal kaana Muqiithun xoran fii waqti alkhiyaar amase ama cabdun inuu ahaa, falinu an yakuuna cabdan baa huwa almuctamad ah, laakiin inta badan culimada bar baa waxay leeyihiin xor buu ahaa.
Laakiin hadduu xor yahay lama khiyaar geliyeen baa laleeyahay. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin Cabdillahi bni Cumar annahu saw Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa yaquulu ku qowla fi lamati, addoonta oo takuunu ahaata taxta alcabdi. Addoontu hadday addoon hoos joogta baa laleeyahay. Fi lamati oo takuunu taxta alcabdi, addoon baa qaba oo fatactiqu, iyadii baa xorowday. Ina alamata lahaa alkhiyaaru maa lam yamasaha, intuuna taabanin. Khiyaarku marka shardi buu leeyahay. Khiyaarku shardigiisu waxaa weeye hadday gabadhu xorowdo, ninkuna addoon uu noqdo, kolkii yani kolkay khiyaar yeelanayso waa intuuna intay xorowday ayna isu dhiibin. Mar hadday isu dhiibto, khiyaarkii wuu ka burburay. Khiyaarku waa marka waa inayna isu dhiibin buu ku leeyahay. Saas daraaddeed buu ku leeyahay annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bni Cumar, fi lamati oo takuunu taxta alcabdi oo fatactiqu, iyadu ay xorowdo, ina alamata laha alkhiyaaru maa lam yamasaha, intuuna taabanin bay kolka oo loo ogol yahay. Saas daraaddeed bay kolka dambe waa inay isu diido. Qaala Maalikun: wa in masahaa zawjuha. Haddana laakiin hadduu zawjkii laftiisii taabto, addoonkeedii ay qabay, kii qabay weeye, addoonkeedii ma ahayn, ninkii qabay yaa taabtay. Fazacamad, weliba waxay sheegatay kolkii la taabtay, annahaa iyadu jahilad, inay jaahil ka ahayd, anna laha alkhiyaar. Wuu i taabtay laakiin jaahil baan ahaa bay tiri, inaan khiyaar leeyahay gadaal baan ka fahmay. Fa inahaa iyada gabadha tutahamu, waa la tuhmaya, walaa tusadaqu, la rumaysan mahayo, bima dacad min aljahalati laga rumaysan mahayo, walaa khiyaara lahaa bacda an yamasaha. Waa tuhm, khiyaano ujeedaa. Jahliga laftiisu jahli ma aha loogu garaabayo. Waxaa laga yaabaa inay khiyaano ujeedee, daaqadaba waa laga saaray. Waxba jahliga waxba laga soo qaadi maayo. Waa la tuhmay xog, yani waa la tuhmadi. Maxaa lagu tuhmay? Inay been sheegaysatay. Jaahil baan ahaada, been bay ku sheegaysaa. Marka dee saa daraaddeed waxba lagama soo qaadin, ilan jahligeeda lama garanayo, Ilahin baa garanaya. Ruuxa jahli baan ahay, hadduu ruuxu jaahil baan ahay yidhaaho, qalbigiisa maadaa ku jira maadooga inuu cilmi leeyin kale, hadduu doona isqarin karaa. Mutajaahil baa la yidhaha. Mutajaahilkaa badan. Mutajaahilku waxa weye waa ninka isagoo wax yaqaana isjaahilinaya, mutajaahil baa la yidhaha. War mutajaahil baad ka dhigaysaa, jaahil baad iska dhigaysaa, jaahil ma tihi. Ilan jaahil iyo mutajaahil waa kalaba. Jaahilku waa ninka dee toosaan waxba u garanay. Mutajaahilku waa isagoo garan buu haddana doqon doqon iska dhigaya. Qaala Maaliku wuxuu uhi: wain masahaa zawjuhaa, zawjkeedu hadduu taabto, fazacamad annahaa jaahilad, inay jaahil ka tahay bay sheegatay, fainahaa tutahamu, waa la tuhmi, walaa tusadaqu bima dacad min aljahaalati, walaa khiyaara laha bacda an yamasaha. Wabi xadathanii can Maalik an Ibn Shihaab can Curwata bni Zubayr ana mawlaatan libani Cadiyin, gabadha xoreeyey oo reer Bani Cadiy u sugnaatay, oo yuqaalu la yidhaaho lahaa iyada Zabre la yidhaaho, akhbaratu waxay u warrantay, Curwa u warrantay weeye. Akhbaratu Curwa waxay u warrantay annaha iyadu kaana taxta cabdin ahayd, wahiya amatu yowmaidin, maalinta addoon bay ahaydoo nin baa qabay addoon. Facataqad, way xorowday. Qaalad waxay tihi: fa arsalat ilaya Xafsatu zawji nabiy sal l slam, nabiga xaaskiisii Xafsahayd baa fariin gabadha u soo dirtay. Fadacatnii, waa i yeedha bay tiri. Faqaalad waxay tihi: inii mukhbirtuka, waan kuu warramay, khabaran baan kuu warramayaa, anigu waan kuu warramay, yani mukhbiratun baan ahay, mukhbiratuka, yani tii ku warrami baan ahay, yani khabaran baan kuu sheegay. Walaa uxibu, anigu ma jecli, an tasnacii shay-an, waxba ha degdegin, ha samaynin. Ina amraka, amarkaagu, way la talisay gabadhii, biyadika, adigaa isfuri kara, maa lam yamasaka zawjuka, ninka haddaadan gacanta u gelin waxba. Fa in masaka, hadduu masaki, hadduu ku taabto, falaysa laki, adiga kuma sugnaan, min alamri shay, khiyaar malihid kale. Qaalad waxay tiri: faqultu, waxaan idhi, gabadhii baa degdegtay, huwa alaaqu uma alaaqu uma alaaqu, fafaaraqatu talaatan, saddex dalqadood bay ku dhufatay. Kol haddaad ii ogolaatay khiyaarkii bay tiri, saddex dalqadood baaban ku dhuftay bay tiri. Uma alaaqu uma alaaqu uma alaaq, kol haddii la ii ogolaaday. Taasi maxay ku tusinaysaa? Yani khiyaarkii inay gabadhu addoon, yani gabadhu kafaa'adiiba addoonkiiba, yani gabadhu leedahay, yani inay la joogtay diidaysaa, ogow. Uma alaaqu uma alaaqu uma alaaq. Marka saddexdii dalqadood bay degaanta ku ogeydo, iyadii baa furtay. Waan ka fasakday, waan ka fasakday mayna odhanba, dalaaq bayba afka u gelisay. Marka uma alaaqu uma alaaqudii kolkaa khiyaarka sharcigaa siiyey, isagu ma siinin, addoonku ma siinin, zawjku ma siinin sharcigu. Ee masaladani masalatu lfasqi ba, masalatu dalaaq ma aha, waa masalatu lfasq. Fasaktu, fasaktu, fasaktu inay tiraahay ahayd, waan ka fasakday. Kolkaa yani taasi maxay ku noqonaysaa? Yani intuuna guursanin gabadha ha degdegin bay Caaisha ku tiri. Walikaraahati hal baqaa macahu. Qaala Abu Camr, Camr wuxuu yidhi: laa aclamu libni Cabbaasi libni Cumar wa Xafsata fi dalika mukhaalifan min asaxaaba. Masalada wax ku diiday ma jiro. Waqad ruwiya fii qisati Bariirata marfuucan, Daliilun waadixun calaa maa dahaba ilayhi. Ruwiya waa rawaa Sacd bnu Mansuur can Ibni Cabaasin lamaa khuyirat Bariiratu ra'at zawjaha yatabicuhaa, ninkii bay aragtay isagoo daba socda Muqiid. Bariira yaa aragtay iyadoo daba socda fii sikaki lmadiinati, duruqdii Madiino kolba mid daba socda, wa dumuucuhu tasiilu calaa lixyatihi. Fakalama annaasu lahu rasuulallahi, nabiga dad baa nabigaa loo hadlay an yudaaliba ilayha, inuu gabadha ka dalbo. Faqaala lahaa rasuulullahi: zawjuki huwa zawjuki wa abuu waladiki, caruurtaada aabbahood weeye. Faqaalat: ata'murunii? Qaala: inamaa ana shaaficu. Qaalat: falaa xaajata lii fiihi. Wakhtaarat nafsahaa, nafteedii. Wa kaana Muqiitun, wuxuu ahaa ismuhu Muqiitan, cabdan buu ahaa addoonkaasi oo liaali lmuqiirata min Bani Makhzuum. Kolkii dambe ninkaasi addoonkaasi kolkii dambe inqalaba sixir waa kaan lahayn, kolkii dambe way jeclaatay baa layidhahaa, way ka daba dhacday, carruur bay u dhashay. Ninkuna dee nin xun ma ahayn, yani way kaa xoog badan lahayn bay ahayd, yani xornimadii unbaa markaa yani waa lagu gabadhiina Caaishana inay xoraysayba u iibisayba gabadha, waa kaad garanaysaan qoladoodii inay ka xorayso. Khaadimadna Caaisha way u ahayd, gabadh hiqaana way ahayd oo kuwa wax tacdiiliyey ku jirta, waa kulli jiray dadka wax tacdiiliya. Caaishaba waa tii la weydiiyey markii yani nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha kolkuu arrinteedii, bal Caaisha ka warran gabadhii la yidhi weeye, Caaisha ka warran bal ee wax kaloo aanu dhiba inay gabadhu xadiidatu sinni tahay, aqalkeedana kolka barhkooda inta ay soo galaan riyaha yaryar iyo ay qooshka iyo waxa ay waxeeyaan, waa tii gabadhu tiri. Marka tacdiilkiiba wax la weydiiyey, waxaa loo soo deliishadaa dadka wax tacdiiliyey gabadhu ku jirtay. Wabi xadathanii can Maalikin waxaa laga wariyey, Maalik waxaa laga wariyey, bi xadathanii can Maalikin, taa miyaan soomana sooma socotay. Wabi xadathanii can Maaliki annahu balagahu can Saciid bin Musayib annahu qaala, wuxuu yihi: ayumaa rajulin, rajulkii tazawaja guursada, imra'atan gabadh buu guursaday, yani weli khiyaarkii baynu ku jirnaa, wa bihi junuunun, junuun buu qabaa, ninkuu waalan yahay, aw dararun, ama dhib baa ku jira oo wuu xanuunsanayaayo juudaam iyo baras iyo waxaasaa haya, fa inahaa gabadha tukhayaru, waa la khiyaar gelinayaa. Fa in shaad hadday doonto qarad way iskala joogi, wa in shaad hadday doontona faaraqad way iskaga faaruqaysaa wey. Laakiin faariqnimadaa iyadu keligeediina la baashirin, xaakimkay u koryeelaysaa. Kolkaa xaakimkaa la ogaanaya si ay arrintan ay ku dararku xaakimka maxaa loogu tegayaa? Bal litubuuti darar, dararku ha sugnaado. Ilaa hadday gabadhu gabadh waliba tiraahdo odaygu yacni dhibkaas igu hayaa oo xanuunkaasuu qabaa, haddii iyada gacanta haddii wax laga geliyo wuxuu wada kharribi, oo iyadu waxaa laga yaabaa mid waliba inay tiraaho waxaasaa jira, waxaasaa jira oo saasaa kaga tegay. Taas sayna u dhicin, xaakimka maxaa loogu koryeeli? Ithbaat. Wuxuu samaynayaa dararka inuu sugo, dararka inuu sugo oo weliba muddatu ihmaal uu barhkood u qabto, barhna uu yani waxba ihmaal u qaban maayo, cinnada oo kaliya muddatu ihmaal bay lahayd. Marka xaakimka waxaa loogu koryeelayaa yacnaa inuu dararka sugo daraaddeed baa loogu koryeelaya. Ee iyagii la odhan maayo khiyaar la siin maayo oo la odhan maayo intaad halkaa iska marto khiyaar baad leedahay iska dir ninka la odhan maayo. Qaala Maalikun wuxuu yihi, taasi waa masalada hore. Qaala Maalikun: ayumaa rajulun, rajulkii tasawaja guursada imra'atan wa bihi junuunun aw amase dararun, dararku wuu badan yahay, waxaa qaacido weyn weeye, dararkaasi aad buu u badan yahay. Macnaa waxaa soo gelaya juudaamkii iyo junuun, yani junuunkii iyo gabadhuna saasoo kale wey, ninkuna saasoo kale. Ilaa 11 bay gaarsiiyeen fuqahadu ama ka badanba waxa dararka keenaya, inkastoo fuqahadu ay ku khilaafsan yihiin. Wax madhabka Shaaficiyada waxa fasakhaan keenaynba madaahibta kale barhkood keena, fasakha keena, oo yani taasay noqonaysaa weeye. Yani kolkaa taasi iyaduna yani xagga fiqigaad ku tafsiirkeeda ku aragtay, laakiin ujeedadu waxay waxa isla keenaya dararka. Marka saa daraadda khiyaarka maxaa lagu ogolaaday? Adararu yuzaalu, waa qaacida dhan, laa darara walaa diraara, wixii darara waa la suulinayaa. Khiyaarku markuu xaggeeda ka yimaado wax ninkii ay ku leedahay kolkaa ma jiro, ogow. Yani kolkaa ninkii xaggeedii way burisay oo meherkeedii wixii oo dhan dee iyada ka takhalusay weeye. Hadduu yacni kolkaa ila kolla ceebtu xaggiisa ka iman, kolla iyada xaggeeda ka iman, iyaduna waa saas oo kale, waa la kala tegay. Maxaa yeelay inay wada joogaan dhib baa ku jira, sharcigu daraaddeed wuu kala fasaxayaa. Qaala Maalikun haddana wuxuu yihi fi lammati, addoontii oo takuunu noqda taxta alcabdi, addoon hadduu qabo, uma tactiqu ay xorowdo, qabla an yadkhula biha intuusan taabanin, aw yamasahaa amase qabla an yamasahaa, qabla an yadkhula biha intuuna la aqalgalin, aw yamasahaa qabla an yamasahaa intuuna taabanin. Inahaa iyadu in ikhtaarat nafsaha, nafteeda hadday doorto oo ay tidhaah anigu waan ka tagayaa kol haddii uuna i taabanin, falaa sadaaqa lahaa, sadaaq male, oo sadaaqi iyadaa burburisay baa laleeyahay. Wahiya tad, maxaa yeelay sadaaq ninkaasi waa addoontu, sadaaq male. Wahiya iyaduna yani doorashada ay dooratay tadliiqatu talaaq weeye. Wadaalika kaasina alamru cindana, sidaasuu noqonayaa kol haddii aan la taabanin wax yacna dalqanis wax dalqada. Maxaa yeelay kolkii horeba yacna Dalaaq maladu lama dukuulin, musamana markaa looma samaynin bay ka dhigan tahay, musamana looma samaynin. Kolkaa wuxuu kugu tusaalay yani inuuna yani inahaa ikhtaarat nafsahaa falaa sadaaqa lahaa, yani waa libaqaa'i budcihaa, budcigeedii sidii buu ugu nool yahay, waxeedii baa u nabad qaba. Wahiya tas gabadhuna inta badan kolkii arrinteedu, gabdhuhu inta badan sidiisa waxay haystaan waxaa ugu muhiimsan in xubintaasi u badbaado. Iminka yani waxaa badan sharcigu balde si uu ilaalinayo inuu badbaado, iyagaa iskaga ciyaaraya iminka meel aan xalaal ahayn hadday doonaan bay la doonanayaan, ama nin walba waxay qiimo gabadhu ku leedahay inay waxeeda ilaashato. Ragguna saas oo kale weeye, waxaagu meel xun ha dhigi sideeda. Waxaa ku badan iminka waxbaa waraystay iyo waxaasaa la iska hor waxa qiimo jab baa meesha ka dhacay, iyagoo qaali ah iyo gabdhihiis qiimo jabinaya, waxoodii bay meel walba dhigayaan. Wabii xadatanii, kolka taasina waan uga digaynaa, waxooda ha ilaashadaan. Wabii xadatanii can Maalikin baa laga wariyey, Imaam Maalik baa laga wariyey. Wabii xadatanii can Maalikin can Ibni Shihaabin annahu samica, wuu maqlay, yaquul isagoo leh: idaa khayara rajulu, rajulku markuu khiyaar geliyo imra'atahu, hadda waa rajulkii kale, addoonkii ma aha, oo gabadhiibuu kuli khiyaar baad leedahay, fakhtaaratu, isagii bay dooratay, falaysa dalika bialaaqi. Waa sidii nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Door haddii khiyaarku waxay ka dhigan tahay yani waa nooc oo dalaaqi ka mid ah. Haddii ama isfur oo ikhtartu nafsii hadday tiraa mubaadarada, hada kolkaa dalqad baa dhici oo saasay ku kala tegayaan. Haddiise iyadu tiraa uu yidhi adigaa ku doortay, ikhtartuka, adigii unbaa ku doortay, sida gabdhihii nabigu waa Caaisha uga bilaabo doorteen, dalaaq intaa laga dhigi maayo buu jeedaa, dalaaq ma aha. Isagii bay dooratay, fakhtaaratu, yani kii mukhtabirka ahaa ama mukhtayirka ahaa ee iyada khiyaarka geliyoon bay dooratay, waa zawjkeedii, falaysa dalika bialaaqi. Qaala Maaliku wuxuu uhi: wadalika axsanu maa samictu, waxaan maqla kaasaa u fiican. Qaala Maaliku wuxuu uhi: fi lmukhayarati, tii la doorgeliyey, in khayarahaa zawjuha, zawjkeedu hadduu khiyaar geliyo oo ama naftaada dooro oo adigu waad furan tahay ama aniga yacni i dooro, fakhtaarat nafsahaa bay dooratay, faqad daluqa alaata, saddex baa looga dhigay, dalqadii saddex bayba noqon buu ku leeyahay kol hadday nafteedaba doorato. Wain qaala, oo kolkaa dalaaqadii khiyaarkii saddex dalqadood baa laga dhigay oo fasakh lagama dhigina, dalaaqun baa laga dhigay. Ilaa haddii shaygu waa fasakh la yidhaaho ama waa infisaakh haddii lagu yidhaaho, ogow masalada, haddii shaygu waa fasakh lagu yidhaaho ama waa infisaakh lagu yidhaaho, dalaaq ma dhacayo, dalaaq ma aha, fasakhu dalaaq ma aha. Furqada labadeedaba, furqadu lafteedaba kolkaynu leenahay furqatulxayaat iyo furqatulmamaad aan u kala qaadno, furqatulmamaad waynu garana, ninku hadduu dhinta dee gabadha way kala tegayaan, Ilahay baaba kala kaxeeyey. Furqatulxayaat, ninka iyo gabadhu haddii isla noolyihiin kolkay kala tagaan, waxay ku kala tagayaan fasakh iyo infisaakh oo meela iyo dalaaq. Waa intaa, waa inta laba saddexdaan bay noqon, infisaakh iyo fasakha israaciba. Infisaakhu waa ruuxii oo yani dalaaq, gabadhii oo gabadhii yarayd ee adigu aad lagu meeriy hadday hooyadaa nuujiso, hooyadaa hadday nuujiso ama islaantaadii weyneyd baaba gabadhii yarayd ee nuujisay, soo arrintu ma kharibi jirin? Way kharibi jirtay, soo garamaysaa? Infisaakh baa la yidhaahaa. Ama ninkii baaba ridowday, waa ceedana Allahu min, waa kanu sheegayna habeenka dhaweyto, riddaaba dhacday, riddaa dhacday, maxaa meesha la odhan doonaa? Infisaakh. Fasakhuna waa kan dee imanka maxkamaduhu ay dadka fasakhaan, gabadha kolkii nafaqadii loo diiday ee asrabixii loo diiday ee maskankii ay weyday ee cuyuubtani hadday dhacdo, soo fasakh dhici maayo. Fasakhaasi dalaaq ma aha, laakiin waa kala tag, lamana soo rajcisan karo gabadha haddii la fasakho, lama soo rajcisan karo. Dalaaq maaha markaan leenahay waa maxay? Dalaaq ma aha kolkaan leenahay waxaa weeye saddexdii dalqadood haddii ninkii gabadhii caaw maanta ka fasakhatay bisha dambe uu dib ugu soo noqdo la isu meheriyo, saddexdiisii dalqadood way u soo noqonayaan. Gabadhii hadda kaa fasakhatay haddii waa loo meherin karaa ninkii, haddii uu mehersado isagii uuni saddexdii dalqadood sideedii bay ugu soo noqon. Laakiin haddaad hal dalqada gabadha ku furto ama aad khulucdo, bal hadda u fiirso, hal dalqada haddaad gabadha ku furto oo ciddadii gasho oo ciddadii ka go'do oo dib u mehersato, saddexdii dalqadood may kuu soo noqon? Kuma soo noqon. Halkii dalqadii uu kaa maqan yahay, laba damban waad ku qabay. Haddii laba dalqood hal waa sidaa. Kolka fasakhu waxa farqiga ku jira waaba intaa. Haddaad yacni dalqadihii waxba kaama burburayaan, kanna dalaaquna halkii dalaaqee dhacda dalqad buu kaa goynaya. Saa daraaddeed muxallil bay u baahan, laakiin fasakhu maadaamuuna dalqadihii waxba yeelin, muxallil uma baahna, muxallil uma baahna. Marka masaladaas saas inaad u fahantaan baa la doonay.
Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Maxaa loma baahno taa halkaa dib ugu soo noqo. Saa daraaddeed muxuu ku yidhi? Qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi fi lmukhayarati markuu ka hadlayay, soo saa maaha? Idaa khayarahaa zawjuha fakhtaara nafsaha faqad taluqa halaatan, saddex bay noqotay. Wain qaala zawjuha, hadduuse zawjku yidhaaho, lam ukhayirka, maana khiyaar kuu gelinin oo khiyaar kuguma dhigin, ilaa waaxidatan, hal dalqada baan kuu dhiibay, falaysa lahu daalika, uma bannaana. Bas wuxuu ka khiyaar mar hadduu gacanta ka geliyey, saddexdii unba iyaduna isla degdegto isku furtay. Isaga dabagalkan uu maxaasaa kuu dhiibay ee laga daba dib loo uu ka daba tegay waa la yeeli maayo buu ka dhigay. Wadalika axsanu maa samictu, waxaan maqla kaasaa u fiican buui. Saddexdii uu markaa yani fa hiya bikhilaafi almumallakati, oo tii hadda la milkisiiye waynu soo marnay. Tamliik maynaan soo marin. Khiyaarkii iyo tamliikii wuu kala qaaday imaamku. Wuxuu ihi wixii khiyaara saddexdii kol hadduu khiyaar la siiyey, waxaad khiyaarku muxuu ka dhigan yahay? Haddaad doonto mid isku fur, haddaad doonto saddex isku fur, haddaad doonto afar isku fur, haddaad doonto laba isku fur, saddex isku fur buu khiyaarku ka dhigan yahay. Amaa tamliiku waa wixii kulba loo dhiibo gabadha. Kolka farqun bayna takhyiiri iyo wa tamliik, tamliik iyo takhyiirkii marka farqiba ku kala jira. Qaala Maalikun, haddana wuxuu yidhi, waanta waan dhaafay. Qaala Maaliku wuxuu yihi, waa in khayarahaa, hadduu khiyaar geliyo, faqaalad waxay tidhi, qad qabiltu waaxidatan, midun baan aqbalay. Iyada lafteedu way yaryaraysatay. Wa qaala wuxuu yihi, lam yurid haadaa, mid kulama doonayo, wa inamaa khayartuka, waxaan ku doorgeliyey, fi halaati jamiica, saddexdiiba waan kuu dhiibay. Annahaa iyadu gabadhu in lam taqbal ilaa waaxidatan, middaa mooye intii kale hadday iska diido, aqaamad cinda, way iskala joogi, calaa nikaaxihaa, nikaaxii bay kula joogi, walam yakun dalika firaaqan, furidna ma noqonayso insha Allahu tacaala. Ila wuxuu gacanta ka geliyey mayna isku furine, yani iyadaa burisay, iyadaa burisay bay ka dhigan tahay gabadhii gacanta. Ila midii saddex baan kuu dhiibay, may anu midun baan qaadanaya, waxay ka dhigan tahay isagu ninku saddexdu bixiyey, saddexdii bay diiday, marka dalaaqba ma jira bay ka dhigan tahay, dalaaqba meesha kama dhigan. Saa daraaddeed buu ka dhigan yahay. Yani insha Allahudu ma aha imika, yani insha Allahudu shardiga waa tabaruk, ataa bihi tabarukan in alxukmu cindahu maa dakara, inuu yani wuxuu barakaysanaya arrintu waase insha Allahu iyadu waa sabab. Baabu maa jaa fi lkhulc, khulciga wixii ku yimid. Hadaa muxaadka weeye khulucu wixii ku yimid, maadaama axkaamta yani meelihii axkaamtaan marayna weliba way badan tahay imika oo wuquuceedaa badan, saa daraaddeed buu waxoogaa iyo axkaamta ku badan tahay halkan. Baabu maa jaa fi lkhulci, khuluca wuxuu ku yimid yar baan ka taabanayna. Khulucu sidiisaba khulci iyo khalci waa labada. Alkhulcu, lafdiga khuluca ah, khulucu waa kolkii baabka la joogo khulci baa la odhanaya. Ismiga kolka la joogo waa khulci, waana ismi buu noqonaya. Ma'khuudun min alkhalci baa laga soo qaatay. Khalcigu waa wax yani wax la iska dhigo, la iska siibo weeye. Khalactu thawba baa iska odhan, maradii baan iska siibay, waa saas oo kale. Dumarkana marka khulucu waxa weeye ninku kolkuu gabadha ka iibsanaya talaaqeeda, labada ruux, hunna libaasun lakum antum libaasun lahum, nin dharkii iska siibay bay la mid tahay. Dalaaqa muxuu sharcigu u karaaha uga dhigay? Ilan dalaaqa waa karaahe, asalkiisu waa karaaho. Waxaa looga dhigay karaaha, waxaa looga dhigay inta badan hadda ruux isqaawiye bal ka war, ila zawjada waad ku asturan tahay ogow, haddaad dharka iska dhigta bal ka war. Khulucuna saasoo kale wey, dharkii waa iska dhigtay. Khuluc waxaa lafdiga loo goday in la kala saara khalci iyo khuluc. Khalcigu waa masdar, khulucuna waa qadiyadda, waa siiqada inoo soo socota wey. Ma'khuudu min alkhalci, khalci baa laga soo qaatay oo la odhan maayo khulucu waa hayru qiyaas, hayru qiyaas. Khalaca waa ficil mutacadiya, waa ficil mutacadiya. Khalactu thawba waa mutacadi, faclu maqiisu masdari mucadda. Masdarku, ficilku hadduu mutacadi yahay, masdarkiisu waa facli, facli wey. Laakiin fucli ma ila khuluc waa fucli ma aha, waa qiyaas, waa qiyaas macna, waa hayru qiyaas, waa hayru qiyaas, ma aha qiyaas ma aha. Laakiin waxa weeye khalciga waxaa loo bedelayaa lafdiga, waxaa siiqada looga bedelayaa in laka muqaayaro lagu sameeyo, muqaayaro in lagu sameeyo. Macnaha sarfigu waa muqaayaro oo waa limacaani, waa shaygii oo la bedelo ama siiqada la bedelo ama xarakada la bedelo. Hada huwa sarf. Sarfiga waa bebedelka. Waxaa loo bedelinaya limacaanin mukhtalifa. Maxaa loo bedelaa sidaba? Maxaa looga baahan yahay? Maadiya, mudaaric iyo amar maxaa looga dhigaya ficilka?
Limacaani mukhtalifa, macnaha iskhilkhilaafaya, saa daraaddeed baa loogu baahday dee. Marka khulucu inkaas waxoogaa waxaa laga yara shakiyaa un, sidee khulci khalci looga soo qaada? Khulcu waa mujarad, waa masder mujarada, samaaciba ha noqdee. Khalciguna waa masder mujarada. Miyaa laga soo qaadi karaa masder mujarada? Masder mujarada miyaa laga soo qaadi karaa? Culimada bar baa qabto, waa laga soo qaadi karaa haddii xarakadu isbedesho, waa laga soo qaadi karaa. Dee kolka xagga sarfigay taasi noqon doontaa, taasi waa ma aha. Baabu maa jaa fi lkhalq, khalc yani khulciga wixii ku yimid. Wabi xadathanii Yaxya can Maalika, khulcii ugu horreeyey islaamka ilaa jaahiligii buu khulcani soo socday baa, ilaa jaahiligii buu soo socday, khulcu soo socday weligii waa saa. Saa daraaddeed marka waxaa weeye khulucaasaa laga hadli doonaa, min jumlati talaaqina weeye. Ogow, talaaqu ka mid yahay. Culimada bar waa fasaqu ka mid yahay. Haddaa kolkaynu leenahay fasaqu ka mid yahay, ogow, kolka la leeyahay shaygaas fasaqu ka mid yahay, faa'iidaa ku jirta oo waataan leenahay saddexdii dalqadood waxba kama tarayo, laakiin waa khuluc. Kolkaynu dalaaqu ka mid yahayna, kolkaad mar khulucdaba hal dalqadaa dhici. Kolka waxaaba dhaanta, waxaaba kolkolka u roon yani in lagu daro fasakha lagu daro yaa roon, laakiin inta badan wuxuu madhabka Shaaficiyada khuluc dalaaqu ka mid yahay. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik Yaxya bni Saciid camrata bni Cabdiraxmaan annahaa iyadu akhbaradu waxay warantay ana Xabiibata binti Sahli Alasaariyati annahaa kaanat taxta Thaabit bni Qays bni Shamaasi bay ahayd gabadhaas, ninkaasaa qabay. Wa ana rasuulullahi kharaja ilaa subci buu u baxay, yani meeja subxi la yidhaaho, halkaasuu nabigu u baxay alayh salaatu wasalaam, nabigeenu alayh salaatu wasalaam yuu baxay. Fawajada Xabiibata binti Sahlin buu arkay cinda baabihi fi lqaras, gabadhii oo aqalka hor joogtuu nabigu arkay alayh salaatu wasalaam ilaa subxi, ilaa salaata subxi wey subax, yani waa salaada soo saad ma odhan nabigu subax, salaaddii subax buu u baxay, makaan ma aha. Kharaja ila subxi buu u baxay, salaaddii subax buu u baxay. Fawajada wuxuu helay Xabiibata binti Sahlim buu helay nabigu cinda baabihi fi lqarasi himamow, aroortii hore umar gabadh aqalka ag taagan buu arkay nabigu. Faqaala laha wuxuu ku rasuul baa ku yiri: man haadi, gabadhana waa tuma? Faqaalat waxay tiri: ana Xabiibatu bintu Sahli ya rasuul Allah sal slam. Qaala wuxuu uhi: maa shaanuka, maxaa kugu dhacay? Faqaalat waxay tiri: laa ana walaa Thaabit bnu Qays laa najtamic, laa ajtamic, laa najtamicu ana walaa Thaabit bnu Qays, mushiiratan lizawjiha, aniya Thaabit ma kulmayno, dib dambe isuma kulmayno, aqal isuguma tagay. Aniga ninka Thaabit leeda waa ninkeedii, isuma imanayno. Falamaa jaa zawjuha, markuu yimid Thaabit bnu Qays ahaa, qaala lahu rasuulullahi baa ku yidhi: haadihi Xabiibatu bintu Sahli wey, qad dakarad waxay sheegtay maa shaa Allah an tadkura, waxay sheegtay way sheegtay oo kolkaa mayna nabigu sii tafsiilinina de waxyaalo badan bay sheegatay gabadhu. Waxay tiri yani gabadhu: anii akrahu lkufra bilislaam, gaalnimada yani iyo kufru nicmaan diidaya, ninkan ma wada joogay. Waxyaalo badan bay kolkaa ku eedaysay oo nin yani yara macnaa waxay leedahay yani waxbay ka sheegtay dabeexumaan adigu, waxbay kaga sheegtay xagga quruxda, waxbay kaga sheegtay, waxbay sheegtay, Allahu aclam, waxbay sheegtay. Isagoo ragga waxay ahayd isagoo rag la socday, culimada korkood waxay sheegtay ninkii yani wejigiisana u yara weji bedelaa, u gaabnaa, u madoobaa, waxunbay aragtay rag badan inta isagoo la socda. Gabadhu kolkaad ragga la socoto way ku qiimeynaysa guri, dad kula siman inaad raacdaa fiican, way ku qiiman. Haddaad aragto iyadoo adigu hoos u jaalla, gabadhu isheedu way kaa boodi, mada garana waa waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waxbay aragtay baa gabadhi way yaabtay. Kolkaasay gabadhi waxay tiri: ninkaasi meel ma iman ka rabay tiri, isuma ma wada noolaan kara. Faqaalad waxay tiri ana gabadhi saasay tiri lizawjiha. Falama jaa zawjiha Thaabit bin qaala lahu rasuul baa ku yidhi, nabigaa ku yidhi alaysa hadi Xabiibatu wasali qad dakarat maa sha Allah tadkura? Faqaalat Xabiibatu waxay ya rasuul Allah, kullu maa actaanii, wax alle wuxuu ninkani isiiyey, beer weyn buu siiyey baa layidhi, cindii agtayda wey wuxuu siiyey, malaa way sii ururinaysayba, waxba kamayna taabanin, wax alla wixii uu maalah u siiyey waan hayaa. Faqaala rasuul wuxuu yidhi Thaabit bin Qays: khud minhaa, waxay gabadhu haysa ka qaado, kol hadday gabadhu ma wada noolaan kara tiri. Faakhada minhaa, wuu ka qaatay. Wa jalasa fii beyti ehliha, bas way iska tagtay, reerkoodii bay iska tagtay, reerkoodii bay iska tagtay. Waa khuluci u celi baa layidhi wixii ay gabadhu meherkaagii u celi, meherkii u celi, way u celisay. Adigana gabadha fur buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, fur. Way uu furay kolkaa, waxaagina ka qaadan. Way soo socotaa weli.
Labada barkood waxay yidhi gabadha khuluceeda waxay ku iibsanayso waa mucaawado hayru maxdaa la yidhaaha. Mucaawadada laba ah, mucaawado maxda ah iyo tu hayru maxdaa la kala yidhaaha. Mucaawadada maxdadii waxa weye tan beec oo kale, dee beec oo kale. Iminka markaad iminka kitaabkan iibsanaysa, ninka iibsanayso isna lacag buu ku siinayaa, adiguna kitaab isna adaa qaadanaya, isna kitaabkii baad ka qaadanaya. Waa mucaawado maxdaa la yidhaha. Tu hayru maxdaa waxa weeye aan caddayn, waa mucaawado way tahay laakiin ma cadda oo tu yani cad oo dee maal maal la isdhaafiye ma aha, maal maal la isdhaafiye ma aha. Tani waxa weeye marka khulucu marka hadda isaga kolla gabadha isagaa baayica. Iminka kolkii khuluca la kala iibsanaya gabadhii nin korkay kala iibsanaya, kuma baayica kuma mushtara, hada kuma baayica. Manfacadan iminka gabadhu budcigeeda mithaal ahaan haddaynu soo qaadano xubintan taranka manfacadiisa yaa iska ninkan soo ninka ma ah, ninka wax ninka weeye, ninka wax iibsanaya waa kuma? Waa isaga. Iyaduna iyadaa iibsanaysa dee manfacadeedii bay ka reebaysaa ninkan dee. Kuwa baayica marka ya ninkaa baayica manfacadii buu iibsanayaa dee. Hadda ma isaga inay iyadu baayica tahay maysa, waa laga yaaba dadka barkiinaysaan maaha. Kolka allahuma salli calaa ashraf almursaliin, ila wixiiba isaga manfacadiisi iska iibinaya si moog. Faqaalad caay xabiibatu waxay tihi rasuul gabdhuhu saa yani saa u sheegay waxa weye iyadaa dee iska reebaysaa, iyadan baa wax bixinaysa, hadduu doono ninkan ba yeeshaba dee. Faqaalad xabiibatu waxay tihi yaa rasuul, rasuulka ilaahi, كل ما أعطاني عندي. فقال رسول الله لثابت بن قيس خذ منها، فأخذ منها وجلس في بيت أهلها. Reerkeedii ba iska fadhiisatay. Waxba kolkaa muuna isma dhibi jirin haddii labada ruux isdiidaan. Kolkii waanadii iyo lagu nabigu dadku waanin jiray, iyadana wuu waaniyey, Barire wuu waaniyey. Reeraha laba kala diro, layskumana diro. Haddii lagu keeno horta waanadii ku horreysay, haddayse suuro geli weydo ayar khalaas. Waliba ninka waxaa fiican khulucna gabadha inuuna ka qaadan isaga dahay waxeeda, laakiin hadduu xataa wax ka qaato lafteeda inuu wax u reebaa fiican bale. Maxaa yeelay meesha khilaaf baa yimide, adigu wixii gabadhii iyada lafteeda wixii aad hore muu soo noqon, gabadh bay ahayd, soo wixii kamaada burburin adiga laftaada dakana badan baad qabtaa. Marka waa yani inaad tiraa waxay siida waa anigu falxuma lama arko, laakiin da sharcigaa yidhi falaa junaaxa caleyhi fiima iftadid buu ilahay, wax isku furata dambi male sharciga saa yidhi. Laakiin haddana gabadha iyada lafteeda gubay wax u soo noqonaya ma jiro, naafadii way ku taallaa. Wabi xadathanii can maalikin baa laga wariyey, wabi xadathanii can maalikin can naaficin can mawlaatin lisafiyata binti abi Cubayd annahaa iyadu ikhtalacad way iskhulucday min zawjiha zawjkeedii bikulli shayin lahaa, wax alla waxay hanti haysatay way isku khulucday. Falam yunkir dalika Cabdullahi bin Cumar ma inkirin. Way iska bannaan tahay, xoolo badanna isku khulucdo way iska bannaan tahay, iyadoo iska reebaysa ninka inay xataa intii meherka qole waxay leeyihin meherka yuuna ka badin khuluc, meherka weliba xaba tago, laakiin haddii ay wax alla wuxuu haya isku khulucdo ay u badiso dhib male, ilaan wuxuu la mid yahay sadaaqa. Sadaaqa soo aataytum ixdaahunna qindaaran lama odhan, so sadaaqa badan ma jirin, khulucuna sadaaqa buu la mid yahay. Hadday doono wuu badin kartaa gabadha, ninka way u badin kartaa, walba waa waxay ku heshiiyaan, ile waa mucaawada. Saa daraaddeed wuxuu yidhi falam yunkir dalika Cabdullahi. Qaala Maalik wuxuu yidhi fi lmuftadiyati, ti isfuratay ee ninka iska furfuraysay, allatii taasoo tabtadi iska furaysay min zawjiha, inahu idaa culima markii la ogaado ana zawjaha adara biha inuu dhibayo, wadayaqa calayha inuu aada u cidhiidhiyayo oo nafaqada u diidayo oo wax meel walba ka xidhxidhayo, wa culima la ogaado annahu daalimun lahaa inuu dulmiyayo. Rag badan baa saa gabdhaha u dulmiya ogow, tadyiiq buu ku sameyn, nafaqadii u diidiy oo wuu kantaroolaya. Wa culima annahu daalimun lahaa mada alaaqu, alaaqu saasuba ku tegay baa leen waba furmiba, yani ma alaaqi mada alaaqu, alaaqu wuu soconayaa buu yani dad baa saa yidhi, way u adkeeyeen qoladana. Waradda calayha wuxuu yani mada dalaaqi wuu fuli. Dalaaqi waxa weeye waa kii ila kolkay gabadha xoola ay ka qaadato wuu furi, may xoola kolkuu ka qaato wuu furi, ilan dalaaqu isaga unbaa furi kare. Dalaaqii buu riday, xoolihiina gabadha uu ka qaatay, laakiin gadaal maxaa la ogaaday? Isagoo gabadha inuu cunaha qabtay, uu dhibay, uu meel walba ka cidhiiriyey, nafaqadii u diiday. Haddii la ogaado dalaaqii sidii ha ku fulo, xoolihiina ha laga soo celiyo. U fiirsada halka qolaasaa tiri.
Kol haddii intuu gabadhii la ogaaday wuu ka horta wuu ka khulcaday, 100,000 buu ka qaatay gabadhii, iyadiina waa laga furay. Gadaal baa la ogaaday bay culimada barkood yidhiheen inuu ninku gabadha nafta ka keenay oo meel walba ka dhabay oo nafaqadii u diiday, ciriiriyey. Kol haddii la ogaado, xoolihiina ha laga soo rogo, dalaaqiina sidii ha ku dhaco, ila isagaa ciqaab keenay. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay. Qaala Maalik wuxuu uhi fi lmurtadiyati, waa madhabka Maalik, allatii taasoo tabtadi min zawjiha, annahu idaa culima, markii la ogaado, ana zawjaha, zawjkeedu, adara bihaa, gabadha inuu dhibo, wadayaqa calayha, inuu cidhiidhiyey, wa culima, la ogaado, annahu daalimun lahaa, mada talaaqu, radda calayha maalaha, maalkeediina dib ugu soo celinaya. Saas marka waa masalo kolkaa culays keentay oo xataa yani maalkeedii waa lagu soo celin jabran calayhi, waa qasab weeye, waa lagu imtixaanaya. Qaala Maaliku, waa madhabka Maalik ogow. Qaala walaakin madaahibta kale maaha. Qaala wuxuu yihi fahaadaa kaasi aladii kuntu asmacu, kaasi waa kaan maqli jiray, waladii weeye calayhi amru nnaasi calayha, culimada amarkoodu ah. Qaala Maalik wuxuu yihi laa ba'sa bian tabtadiya, inay iskaga furto, almar'atu min zawjiha biakthara mima acdaaha, wuxuu meher u siiyey wax ka badan way iskaga furfuri kartaa. Laakiin dad baa aad ugu dhaga oo aad yani ugu waxaynaya intii uu ay bixisa un, hadduu 2000 un oo sadaaq u ahaa, labadii un iyaduna gabadha laga qaado. Laakiin imaamku wuxuu ku yidhi waana sida baana sax sanada uu kuli sheekhu imaamku. Yani wuxuu yidhi qaala Maalikun laa ba'sa bian tabtadiya almar'atu min zawjiha biakthara mima acdaaha, wuxuu siiyey wax ka badan. Baabu talaaqi almukhtalica. Wallahu subxana wa taala.